Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bnu Xajaaj bin Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: baabu dikri alkhawaariji wa sifaatihim. Wuxuu ku saabsan yahay dikru alkhawaarij, khawaarijta qolada la yidhaahdo oo la sheego, laga hadlo, iyo wa sifaatihim, tilmaamahooda, sifaadka lagu yaqaano. Sifadaana ka muhiimsan caynta iyo magacaabidda, li'annahu sifadu mar walba oo la helo waxaa la helayaa xukunkii iyo wixii maaragtay ka ratibmayey. Marka alkhawaarij waxaa laga keenay min alkhuruuj, bixitaan, waxaana loogu magac daray markii u horraysay ay soo daahiraan iyagoo xoog leh, awood leh, ayay waxay ka baxeen Caliy bin Abi Taalib radia allaahu canhu xukunkiisii iyo daacadiisii. Sifaad ahaan iyo macno ahaan ama muxuu ahaa marka laga hadlayo fikirka, waan arki doonnaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam soo socda iyo ninkii nabiga calayhi salaam si khaldan oo aflagaadaa nabiga oola hadlay in halkaa uu ka soo jeedo fikir ahaan. Laakiin marka ay baxeen oo ay ciidan yeesheen oo ay ka baxeen dowladdii islaamka aheed ee Cali bin Abi Taalib uu hoggaaminayey iyo ciidankiisii, magaca markaasuu u naaday. Waxayna ahaayeen nimankaasi ciidanka Cali bin Abi Taalib niman ka mid ah xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Cali bin Abi Taalib ay ishayeen oo xoogow khilaafa uu dhex maray. Khilaafkaasna wuxuu ku salaysnaa ta'wiil iyo ijtihaadaad qof walbaba ama qolo walbaba ay u aragtay xaqa inay ku taagantay, kana bilowday Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu, amiiru lmu'miniin, dilkiisii iyo sidii loo maarayn lahaa oo ay isku maandhaafeen Mucaawiya iyo Cali radia allaahu canhu. Calina uu leeyahay, kol haddii beecadii iyo heshiiskii iyo hoggaankii aniga la ii dhiibay oo layla beecooday, waa in xukunkii o dhan halkaa iskugu imaado, kadibna wixii la xallin la xalliyo. Mucaawiyana radia allaahu canhu wuxuu ahaa qaraabadii Cuthmaan binu Cafaan, isagana wuxuu jeclaaday in loo soo dhiibo dadkii lahaa dilka Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu si loo qisaaso. Marka ijtihaadaadkaasi waxaa ka ratibmay in laismaan dhaafo xagga hadalka iyo xagga ficilkaba. Saxaabadii nabiga calayhi salaam xilligaa jirtayna ay la kala saftaan, waxay qolo walbaba ijtihaad ku jiraan ay u arkaan xaq raadis inay yihiin. Gacanka hadal baa dhacay oo dagaallo waaweyn lagu hobtaa dhacay oo la magac baxay mawqicatu Sifiin iyo Jamal iyo la magac baxay. Arrimahaas markaa ayay khawaarijtu ku salay ayuu horta fitnada ay ka bilaabatay. Bilowgaasi fitantaas ayadaa ah, haddii laba ciidan la kala samaystay, Cali bin Abi Taalib ciidankiisii waxaa ka mid ahaa niman dhallinyaro ah oo fikirka khawaarijta la yidhaahda la baxay. Waxayna soo caanbaxeen oy bannaanka u soo baxeen markii waanwaan iyo heshiis uu ka dhexmaray Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya, labadii ciidan iyo labadii hoggaan, oo uu midna soo dirsaday Abu Muusa Alashcari, waa Caliye, midna Camr ibnu Caas Asahmi uu soo dirsaday, waa Mucaawiye, oo la yidhi ka tala bixiya, u kala dabqaada, xukunkii iyo maslaxadii gacantiinna ayaan gelinnay. Arrintaa ayadaa marka ay sameeyeen ayay nimankan dudeen oy dhaheen laa xukma ila lilaah. Nimankaasuu ku xugun dhigtay oo xaakim ka dhigtay, xukunkii ilahay iyo kitaabka ilahay buu khilaafay Cali. Markaasay waxay noqdeen niman fallaaga ah oo Cali bin Abi Taalib iyo saxaabadii iyo muslimiintii oo dhanba ku gaalnimo xukmiyey, kadibna dhiiggoodii bannaystay oo dagaal iclaansaday oo muujistay bay noqdeen. Markii u horraysayna, maadaama ciidankii Cali ay ka mid ahaayeen, ilaa 6000 oo ciidankii Cali ah oo khawaarijtaa fikirkooda qaatay baa ka baxay ciidankii. Xilli salaaddii duhur loo rabay in la tukado oo jamaaco lagu wada tukado ayay baxeen.
Marka Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, xabru lumma wa tarjumaan alqur'aan, yaa Cali wuxuu ka codsaday inuu nimankan bal u yarkaadiyo, xiwaar hala gale oo hala doode. Marka Cabdullaahi bin Cabbaas baa marka u soo baxay radia allahu canhu wa ardaah, ayagoo meel fadhiya oo iska qadaynayo u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay dhaheen, maxaa ku keenay Cabdullaahi bin Cabbaas oo meeshan? Wuxuu ku yidhi, waxaan iniga imaaday asxaabtii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo amiirkii mu'miniinta, ina adeerkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaraaba xagga xididtinimada nabiga ay ka dhexaysay oo nabiga calayhi salaam uu sadago u ahaa, raggii saxaabada ahaa ee qur'aanka uu ku soo degay tafsiirkiisa iyo macnaha loola jeedo qur'aankaasa inaga yaqaanay idinka ayaan ka imaaday buu yidhi. Waxaana rabaa inaan inala hadlo oon inii soo gudbiyo farriinta ay ii soo direen Cali iyo saxaabadii nabiga calayhi salaam, idinkana aynaga qaado wixii farriinood gudbinaysaan ood u gudbinaysaan Cali radia allahu canhu iyo muslimiintii kale. Marka waxay dhaheen hadal. Ayagiibuu marka wuxuu dib ugu celiyey oo yidhi, maxaa inagu xumbaaray inaad baxdaan? Saddex shay bay sheegteen. Saddexdaas shay midka koowaad waxay dhaheen Cali radia allaahu canhu ayay ka wadaane. Marka waa cadhaysan yihiin oo Cali waa ka soo horjeedaan, dhiiggiisii bay bannaysteene. Ugu dambayn ayagaaba dilay oo sabab u noqday. Cali wuxuu xaakim ka dhigtay rijaal. Xukunkii Ilaahay buu wuxuu u bandhigay oo gacanta u geliyey oo yidhi ka xukuntama niman, oo yidhi xukunkii idinka ayaa gacantiina ku jirtaa. Marka Ilaahayna wuxuu leeyahay in ilxukmu ila lilaah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Ayagii isagana rag buu xukunkii u dhiibay oo yidhi xukunkii iyo taladii idinkaa inii dhiibay. Halkaas marka Cali radia allahu canhu waa ku gaaloobay bay leeyihiin, iyo raggii ku raacay fikirkaas waa ku gaaloobay. Waa kow. Qodobka labaadna waxay yidhaahdeen qaatala walam yasbi walam yaghnam. Dagaal buu galay oo Mucaawiya ciidankiisii iyo ciidankii Cali waa kay dagaalameen. Wax khaniimo ah oo haddii dagaal uu dhacay khaniimo oo uu soo khaniimaystayna ma jirto oo xoolahoodii, haweenkoodana muuna soo qafaalanin oo addoommo iyo qafaal kamuuna dhiganin sida gaalada iyo muslimiinta kay dagaalamayaan la rabay. Qodobka saddexaadna waxay dhaheen markuu xukunka uu u gudbinayay labadooda ay isdhaafsanayeen qoraalka, wuxuu diiday inuu isku magacaabo amiiruulmu'miniin. Oo Cali bin Abi Taalib baa warka ka socdaa, waxayna ku socotaa Mucaawiya, Cali baa wada hadlaaya. Amiiruulmu'miniin waa diiday inuu dhaho. Hadduunan amiiruulmu'miniin unan ahaynna amiiruulkaafiriin buu noqday dheheen, gaalada amiirkoodii buu noqday. Markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haddaan saddexdaas qodobba idiga jawaabo qur'aanka iyo axaadiista nabiga oo saxiixaana idiin sheego ma qaadanaysaan? Sucaal la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qodobka aad leedihiin xukun buu ka dhigtay, aayaddaas soo daliishateen in ilxukmu ila lilaah, oo aayad qur'aanah laakiin oo xaq ah, laakiin baatil aad oola jeedaan oo si khaldan u fahanteene. Bal waxaan ii sheegayaa buu leeyahay in xukun iyo maxkamad iyo tale laga gaadho bahalka la yidhahdo arnabka ama bakaylaha dhiiggiisii in xukum iyo xaakim loo bixiyo oo rag ay ka hadlaan, iyo in dad islaynaya oo muslimiina oo saxaabadii iyo taabiciintii ah oo islaynaya dad loo bixiyo, kee culus kee daran buu yidhi. Maxaa yeele waxaad og tihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau milu maa qatala min annacami yaxkumu bihi dawaa cadli minkum. Haddii xaajiga ama muctamirka xajka ku jira ay ugaadh dilaan, ugaadh inay dilaan waa xaaraan, maxduuraatulixraam buu ka mid yahay. Hadday dilaan wixii oo xajkii lagu jira ama cumradii oo ay muxrimiin ay yihiin, ugaadha xaramka, ugaadha barriga ama xaram ha ahaato ama xilli ahaatee, hadday dilaan waxaa laga rabaa waxay dileen wax u dhigma oo xoolaha la dhaqda ah, wax u dhigma oo xoolaha la dhaqdaa inay gowracaan. Oo qofkii marka gorayo dilaa neef geela laga rabaa, garanuug hadduu dilaan neef ari ah maalan, ximaarulwaxshi iyo baqaratulwaxshi iyo neef lo ah hadduu markaa dilo wax ka yar adhi, sidaasay ku soconaysaa. Yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Waxaa arrintaa ayadaa xukumi oo ijtihaadi oo iswaafajinaya neefkii la dilay, ugaadhii la dilay iyo neefka lagu bixinayo jazaha. Dawaa cadlin minkum, laba caadiliina oo cuduul ah oo ikhyaar ah ayaa arrintaa ayadaa xukunkeeda loo dhiibay oo ka soo arrimin baa la yidhi.
Marka haddii bakayle iyo sagaaro iyo eele-eele iyo garanuug iyo wax la dilay oo ugaadha ka mid a, Ilaahay uu yidhi ragga ha ka taliyaano oo xukunkeeda ha soo gaadhaano, in dadkii isku hoobanaya islaynayay loo bixiyo guddi maslaxaysa oo xukunkooda lagu soo gaadha, maxaad markaasi u diidaysaan? Ilaahay baaba sidan u caddeeyey. Middaa ma ina gashay? Haa, wayna gashay bay dheheen. Qodobka labaad, Ilaahay haweenkii ninkii iyo naagtiisii iskhilaafay waa ka ka hadleeya: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Haddii ay khilaafku uu sii weynaado labadan isqabtaa, xaggiyo xaggaba xakam ninka ka socday iyo mid ragga haweenka ka socda gabadha ka socda ha loo bixiyo, ayaga ha ka taliyaano, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Marka nin iyo naag iskhilaafay oo wada noolaashahoodii iyo wada jooggoodii iyo budcigoodii iyo shahawaadkoodii inay wada gutaan oy wada joogaan, haddiiba loo oggolaaday inay rag ka taliyaan, in raggaa saxaabada ahee islaynaya iyo taabiciinta ee khilaafka iyo dhexmaraya fitanta ay dhex martay la kala xalliyo oo xaakim loo bixiyo, mal maanic. Qodobkaa kii horuu raacsanaa, jawaabtii marka way ku qanceen. Qodobka labaadna waa masalada ah in Cali radia allaahu canhu wa ardaah uu yidhi amiiru lmu'miniinta uu ka hadlay masalata amiir almu'miniin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya iyo sulxu Alxudaybiya waa kii markii ay wada hadlayeen kufaaru Quraysh oo qoraalkii ay kala qoranayeen, wuxuu nabigu qoray, Cali buu wuxuu yidhi: waxaad qortaa, waxaad tidhaahdaa hada maa saalaxa bihi Muxamadun rasuuliillah, Muxamadun rasuulullah. Nabi Maxamed heshiiskuu la galay kufaaru Quraysh qor buu yidhi. Rasuulullaahidaasay diideen, waxay dhaheen rasuulullah haddaad tahay kulamaana dagaalanayne, Maxamed bin Cabdillaahi qoro, magacaan kugu naqaani. Tir buu yidhi Caliyow, rasuululahi tir oo Maxamed bin Cabdillaahi qor. Marka Nabi Maxamed baaba calayhi salaatu wasalaam rasuulullaahi inuu yahay qoraalkii la qori lahaa tiray, isagoo leh rasuulka Ilaahay baan ahay, haddana qoraalkii si maslaxa loo gaadho darteed rasuulullahi ka tiray. Amiiruulmuminiin in la tiro maxaad u diidantihiin si maslaxa loo gaadho? Ila madaxnimadii iyo mas-uuliyaddii baabaa laysku qirsaneen oo laysku ogoleen. Hadduu ninkana madaxweynenimo sheeganaayo, qolo fallaaga oo ka soo horjeedana ay leeyihin kuma qirsanin madaxweynenimo, fulaan iyo fulaan lagu wada hadlo, maslaxada iyo dantaa keenaysa. Haniimadii bay ka hadleen iyo maxaad u qafaalan weyday dadkaad la dagaalantay. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas, ma waxaad rabtaan inaad qafaalataan ood addoonsataan Umulmu'miniin Caaisha radia allahu canha? Hooyadiin miyaad qafaalan rabteen oo dhanka Mucaawiya ka soo jeedo miya inaad qafaalataan miyaad rabtaan? Soo hooyadiin maaha. Haddaad tiraad hooyadaana ma ah, waad gaalowdeen. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum buu Ilahay leeyahy. Haweenka nabiga calayhi salaam waa hooyooyinkii mu'miniinta. Haddaad tidhaahdeen hooyo nooma ah, waad ku gaaloobaysaan, ma hooyadiin baad qafaalanaysaan? Saddexdaasi markuu oga jawaabay oy dheheen waan qaadanay fikir ahaan, wax kale u dhaqaajiyaan ay waayeen, 2000, 6000 bay ahaayeen, 2000 baa soo raacday Cabdullaahi binu Cabbaas oo salaaddii muslimiinta la soo tukatay. 4000 ee kalena gaar bay u istaageenoo waa qanci waayeen. Dagaalkii bay marka bilaabeen, ayagaa bilaabay. Kadibna Cali radia allahu canhu waa la dagaalamay. Axaadiista nabiga uu ka sheekeeyey nimankaa imaanshahooda iyo fikirkaa khaldan oo in muslimiinta lala dagaalamo, gaaladana aan lala dagaalamin, iyo in dembi kabiiro oo qof uu ku dhacay la yidhahdo diintiiba oga baxay, iyo in ixtiraam la'aan ay noqoto dadka waxay ku dhaqmaan ay culummada kula dhaqmaan, iyo fahamka shareecada oo si khaldan loo fahmo, intaasaa usal ah. Nimanka ayagaa khaladka ay galeen inay fahamkooda uu khaldanaaday oo kitaabkii Qur-aanka ee sunnada ay si khaldan u fahmeen, ixtiraam la'aan inay ku dhacday oo dadkii waxay ka barteen iyo saxaabadii nabiga calayhi salaam iyo ay ixtiraami waayeen, iyo in markaasi hawe iyo shaydaanna uu galay. Waxaasaa marka uu sababa qof kasta oo markaa fahmu lkitaabi wasunna calaa wifqi salafi saalix, kitaabka Qur-aanka iyo fahamkiisa sidii ay salafka u fahmeen si aan ahayn u qaata, oo deena dagaal iyo khilaaf la imaada oo idilba fikirka asaga ahaa lagu salayni oo laleeyahay waad ku salaysan tahay. Qaala xadaana Muxamed bn Rumx bn Almuhaajir akhbarana Laythun can Yaxya bni Saciidin can Abi Zubayrin can Jaabir bni Cabdillaahi qaal ataa rajulun rasuula Allah, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam biljiciraana. Jiciraana waa meeshii xoolihii qaniimadii Xunayn darsigeena u dambeeyey ka sheekeynaya, meeshii lagu qaybiyey yaa Jiciraana la dhahaa. Munsarifahu markuu ka soo gadoomay nabigu min Xunayn, meeshii Xunayn la dhihi jiray ee dagaalkii weynaa ee Hawaasina uu nabiga kula galay, xoolo badanna nimanka ayagaa lagaga soo qabtay iyo dad badan.
Wa fii thawbi Bilaal, Bilaal maradiisana waxaa ku daadsan oo ku jirta fidatun, lacag fida ah, fida iyo qalin oo dahabka iyo fidada labadaas la isticmaali jiray. Bilaal maradiisana lacag badanoo fida ayaa ku jirta. Wa rasuulullahi, nabiga calayhi salaatu wasalaamna, yaqbidu minhaa, Bilaal lacagta uu hayuu ka soo xantoobinaya, yucdi naas, dadkii buu siinaya, dadkii buu siin, gaar ahaan dadkii mu'alafatulquluubka ahaa, islaamnimada ku cusbaa ayuu nabiga islaamka jeclaysiinaya oo raba xasaasiyada iyo cadhadii iyo cadaawadii inay ka baxdo oo islaamka jeclaadaan. Faqaala, markaasuu nink baa soo kor istaagay oo nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamedow. Waa idiblaanta halkaasi ka bilaabatay in nabiga calayhi salaam magaciisii keliya loogu dhawaaqo oo bismi risaala wanubuwa aan la raacinin ma bannaana. Yaa Muxamed buu yidhi, Muxamedow, icdil, cadaalad samee buu yidhi. Cadaalad ma samaynaysid bay ka dhigan tahay marka. Jawr iyo dulmi iyo cadaalad darrad wax ku maamulaysaaye, Muxamed, cadaalad samee. Marka halkaasaa la iga bilaabanoo waa khuruujun bilqowl, waxaana markaa ay shabbahaysaa khuruujun bilficli, waa isku mid. Qoladaasna Cali radia allahu canhu si ficila oga baxeen. Ninkanna nabiga calayhi salaam iyo maamulkiisii iyo cadaaladdiisii iyo hoggaankiisii buu intuu quudareeyey uu ka hor imaaday ayuu haddana ka baxay oo inkiray inuu cadaalad yahay. Yaa Muxamed, icdil. Qaala nabiga calayhi salaam baa wuxuu yidhi: waylak, inkaar kugu dhacdee, waman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam akun, haddaanan aniga aanan noqonin, acdilu, mid cadaalad sameeyo. Haddii Nabi Maxamed oo risaalada loo soo dhiibay oo khayru khalqillaahi ah oo cadaalad iyo sinaan wax ku maamuli waayo, waa kuma qofkaa cadaalad wax ku maamuli? Laqad khibtu, waan hoogay, wa khasirtu, waan khasaaray, in lam akun, haddaanan ahayn, acdilu, mid cadaalad sameeyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay hadda aniga rasuul Allah baan cadaalad samayn waayo, khasaara dhacday. Nusakhda qaar ama riwaayooyinka qaar khibta wa khasirta oo laga dhigo khidaab, adigaa hoogay oo khasaara kugu dhacday, ku qadar haddaan anigaba aan cadaalad samaynin, adigana inkaar baa kugu dhacdo, khasaarta wey. In lam akun acdil. Faqaala Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi radia allahu canhu: dacnii yaa rasuula Allah, rasuul Allahu, iga tag, fa aqtul, aan dilo, hada almunaafiqa, munaafiqan aan dile. Khaalid bin Waliidna waa yidhi, labadaba labada riwaaya waxaa lagu jamciyaa, mid walbaba wuxuu yidhi: nabi Allow, aan dila ninkan, isaga waa munaafiqe. Nabigu munaafiqa dhihin muuna dhihin, laakiin ha dilin buu yidhi. Qaala nabiga calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay, an yataxadaa annaasu, dadka inay ku sheekaystaan, annii anigu aqtulu, inaan dilaayo, asxaabi, asxaabtayda. Inkasta oo fikirkiisii uu nagu khilaafay oo naga baxay oo khawaarij uu noqday, haddana annagii buu nagu dhex jiraa, gaalo oo bannaanka taagan oo gaalnimadooda muujistay yaan is haynaa. Haddaan kan hadda aan dillo, munaafiqnimadiisii iyo khilaafka aan ku dillo ku mutaystay, waxaa imaanaysaa in ay ku sheekaystaan cadowgu nagu wiirsadaan oo ay dhahaan hadduu dib ugu laabtay asxaabtiisii iyo kooxdiisii iyo ciidankiisii. Warkaas ay dhahayaan. Siyaasa sharciya oo xakiima ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kula dhaqday oo wuxuu yidhi: dili mayna, naga daa. Xataa hadduu munaafiq la yaqaana yahay dili mayno. Oo nabigu wuu ogaa qaarkood munaafiqnimadooda cad baa loo sheegay sala allah aleh wasalam, laakiin wuxuu oga tegey in hadhow la dhaho iyaga baa isdilaayo oo dagaal gudaha inuu ku bilowdo, dacaayad gaaladu ay markaasi kaga gar helaanna ay dacaadeeyaan, wax allaal wixii ducaafuliimaan iyo munaafiq ahaana gaaladii ay u baaqaan oo ay u gacan haadiyaan. Arrimahaasoo dhanna jab bay ku noqonaysaa wuxdada iyo midnimada iyo quwada muslimiinta. Taasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u diiday. Ta labaad, hadduu dili lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa imaan lahayd dadka ka dambeeya ee madaxda ah qof kasta oo khilaafa inay dhahaan munaafiq weeyaan, annagana waan dilaynaa. Kadib deena ayba dhici karto qof xaq ku taagan oo xaq uu ka hadalkiisa yahay, ila nabiga nabi buu ahaa, rasuul buu ahaa, sharci baa hagaayey, Ilaahay baa ilaaliyo, macsuum buu ahaa. Mid marka iska caadi ahoo macsuum bay ahaynoo madaxa inuu yidhaahdo sidii nabigaan ana mariyo waan dili dad xaq ku taagan deena uu laayo, tanaa ka ratimi laheed. Marka baabkaasoo dhan ba nabiga waa joojiyey calayhi salaatu wasalaam qofkaasi in la dilo ama dadka noocaasoo kale ah naga daabi yidhi. Inna haadaa midkanse wa asxaabahu iyo asxaabtiisa, asaga iyo wixii fikirkiisa qaba, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankay akhrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, qur'aankana ma gudbaayo, xanaajirahum, kalxamahooda, xanjarada dhuuntooda ma gudbaayo, halkaa dhuunta ah. Yamraquuna minhu, diintii bay ka baxayaan iyo qur'aankii, kamaa yamruqu sahmu, leebka si oga baxo, min alramiyati, meesha lagu toogtay. Leeb si xooga loo garay oo meesha uu ka baxayo oo lagu toogtana af uu kaga baxa leh, xagga kale oga baxaya markaasba saasoo kale oga baxeen buu nabiga calayhi salaam diinta. Qur'aankana afkay ka akhrinayaane qalbigooda ma gaadhsiisna. Qur'aankana in afkana laga akhriyo, quluubtana ay u duleysho, qalbiga uu gaadho, saamayn uu ku yeesho oo dhaqangelintiisii uu markaas lala imaado ayaa la rabaa. Marka afkay ka akhrinayaane iimaankoodii ama qur'aankooda qalbiga ma gaadhin buu nabi sala allah aleyh waali wasalam.
Ayb, qala xadaana Moxamed bn Muhanى qala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi qala samictu Yaxya bnu Saciidin yaquul akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Zayd bn Lxubaab qala xadaanii Qura bnu Khalidin qala xadaanii Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allah aleh wasalam kaana yaqsimu maghaanima, hanimuu qaybinayay. Markaasuu ninkaasi afxumadaasi kula hadlay. Wasaaqa alxadiid. Waxay tusaysaa nabiga sabirkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo dulqaadkiisa, isagoo awood u leh haddana dadka noocaas oo kale ah afxumadooda uu iskaga dulqaadan jiray, isagoo ilaalinaya masaalix ka waaweyn iyo xikmad ka ballaadhan intaasi iyo inay dhibaato ka weyn ay ka dhalato tallaabaqaadka ayuu nabiga calayhi salaam faraha ka qaaday. Qaala xadaana Hanaad bnu Sariy qaala xadaana Abulaxwas can Saciid bni Masruuqin can Cabdiraxmaan bin Abi Nucm can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu Sacd bnu Malik qaala wuxuu yidhi bacaa Caliyu bin Abi Taalib radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib baa wuxuu soo diray wa huwa bilyaman, isagoo Yaman jooga, bidahabatin dahab fii turbatiha carradeedii qabta ilaa rasuuli nabigu u soo diray calayhi salaam. Xogow dahab oo dhulka laga soo qaaday oo carradii wadato weli aan la saafi garaynin ayuu nabiga calayhi salaam u soo diray suu u qaybiyo nabiga meel allaala meeshii Ilaahay uu maarata uu kutuso uu ugu bixiyo. Marka dahabkeedii, dahabka hore waa dahab aan saafi ahayn oon turaabtiisii wata baa loo jeeda. Faqasamahaa rasuulullah, dahabkii nabiga wuxuu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam bayna arbacati nafarin, afar nin buu u qaybiyey. Alaqrac binu Xaabis Alxandali waa ninkii 100-ka geelaa la siiyey. Qabiil dhan baa ku daba fayshan oo fiirsanaya asaga. Marka haddii laiska dhigo meel iska dhigo oo laiska sugo oo la hubsado oo qalbigiisii iyo maskaxdiisii gacanta lagu dhigo, wuxuu sabab u noqonayaa shacab dhan inay soo raacaan. Marka waxaa weeyaan xikmada nabigeena ka mid ahayd sala allahu alayh waalih wasalam in afraadda kale la istihdaafo oo la toogto, ninka madaxda ah ayaa ka muhiimsan. Aqra binu Xaabis buu siiyey nabiga iyo Cuyeyna binu Badr Alfazaari, isaguna Banu Fazaara ayuu madax u yahay, Wacalqama binu Culaafat Alcaamiriy, uma axadda Bani Kilaab ka sii ahaa, iyo Wazayd Alkhayr Aaa'i. Afartaasuu u qaybiyey nabiga alayh isalaatu wasalaam, uma axadda Bani Nabhaan ku sii ahaa. Qaala faqadibat Qurayshun, Quraysh baa cadhootay. Faqaaluu waxay dhaheen atucdii ma waxaad siin sanaadiida Najdin watadacuna, odayaashii iyo duqaydii reer Najdi miyaad siinaysaa dahabkii qaaliga ahaa, annagiina managa tegaysaa haddaan nahay muhaajiriin iyo Quraysh? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, ila Quraysh baa la socotay markaas soo islaantayoo aan muhaajiriin ahayn. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi innii anigu inamaa facaltu dalika, waxaan arrinkaa u sameeyey liata'allafahum, inaan soo dumo. Dan kale kama laha nabiga alayh isalaatu wasalaam, jeceyl uu u qabo iyo maxabo uu u qabo iyo inay dadka ka fiican yihiin ma ahee, inuu ayaga diinta u soo dumuu rabaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxaa yaray adduunyada ah iyo waxa lagu bedelayo way kala fog yihiin, waa diin iyo inay alle iyo rasuul ay rumeeyaan, shareecadana ay difaacaan oo garab u noqdaan. Nabiga wuxuu rabaa inuu badiyo cadadka muslimiintahe muwaxidiintahe alle iyo rasuulba rumaysanee raacsan ayuu badin rabaa nabiga calayh salaam. Ee qof xoolihiisa iyo jeceyl gaara uu qaba ma aha. La ata'allafhum, waa soo dumaya. In la soo dumana waa matlab sharciya. Qur-aanka kariimka ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daray dadka zakada la siinayo arkaanta islaamka ka mida walmu'allafatu quluubuhum, dadka quluubtooda la soo dumaayo sideedda sinfi ee zakada la siin bay ka mid yihiin. Waa xikmad weyn oo rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka uu ku taqriiriyey. Fa ja'a rajulun, nin baa marka yimid. Saxaabadii kale waa iska aamuseen, waa qanceen. Nin meeshanaa marka yimid kahullixyati, gadh weyn, mushrifi alwajnatayni, labada dhafoorra ay taagan yihiin, hayrulcaynayni, indhihiisuna god ay ku jiraan, naatuuljabiini, wejigiisana uu soo taagan yahay. Waa la tilmaamay ninka asaga. Maxluuqu ra'si ugu dar, madaxiisana waa xiran yahay, waa mulukaysan yahay. Nin noocaasaa yimid, kathulixya, gadh weyn yahay, mushrifulwajnatayni, labada dhafoorra waa soo taagan yahay, hayrulcaynayni, indhihiisana waa indho god ku jira wey, naatiuljabiini, intaa wejiga ahna waa soo taagan yahay oo waxbaa saaran, maxluuqu ra'si waa soo mulukaysta, waa xiran yahay. Tilmaamahaasi waa tilmaamo iska abuur ah, laakiin ninkii unbaa lagu tilmaamayaa oo qofka hadduu tilmaamaha leeyahay wax dembiga uu galay ma jirto. Laakiin ninka asaga ee nabiga hadalka xun ku yidhi yaa wasfigiisi iyo tilmaantiisa si daqiiqa lagugu sheegay. Inuu garh leeyahay arrin fiican bayba ahaan lahayd, inuu garh leeyahay oo garhkiisa uunan xiirin oo garhkiisa uu sii daayey, de waxa weeyaan waaba hadigii oo waa sunnadii oo waa dariiqii nabiga sala allah alay waali wasalam uu saxaabadiisa qawlan wa ficlan wa taqriiran intaba uu ku sugay. Laakiin kuma filla hadduu qofka daahirkiisa u hagaajiyo oo uu sunnadiisii ay muuqato Xagga labiskiisa iyo xagga maaragtay jidhkiisa intaba uu sunnada waafajisan yahay, laakiin mutaabacadii iyo dariiqii sharcigaheed uunan qaadin ee kale ama qalbigiisaba uunan hagaagsanayn, daahirkaasi uu hagaajiya waxba u tari mayso, madaahirta waxba u tari mayso. Ilaahina subxaanahu wa tacala, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay wuxuu fiirinayaa qalbiga iyo camalka. Camalkaada waa inuu toosan yahay, qalbigaadana toosan yahay. Muuqaalkiisa qofka keliya kuma filla. Marka camalkiisii oo kathulixya ah oo garhka la sii daayo waa camale, waa fiican yahay, waa la soo dhoweynaya, laakiin maxaa hortaagan? Muuqaalkiisii iyo jismigiisa kale waxba uma tarayso, qalbigiisa halaysan. Ayib, ninkaasaa nabigu u yimid calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi: ittaqi illaha ya Muxamed, Ilahay ka cabsa Muxamedow. Ittaqi illaha, Ilahay baaba yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Ee in qofka ittaqi illaahi la yidhaahdo, Alla ka baq la yidhaahdo, asalkeeda waa kelimo xaqa, waa kelimo runa, waa kelimo fiican, waa naseexiya, waaniya, wacdi waaye. Laakiin kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil wey, waa kelimo xaq oo baatil loola jeedo. Maxaa meeshan isku soo hagaajiyey? Qaybta nabiga uu wax qaybinayay iyo ittaqillah maxaa isku soo toosiyey? Maxaa isku soo toosiyey? Wuxuu ka wadaa Ilaahay kama cabsatid, Ilahay ka cabso. Mar dhowna waan soo marray inuu yidhi cadaalad maada samaynin. Tan weeye midda marka khaladka ah ee nabigana xanuujisay oo taabatay calayhi salaatu wasalaam. Qaala faqaala rasuulullah, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi: faman yutic illaha, yaa Ilaahay adeeci, in casaytu, haddaan caasiyo. Ila ittaqi illaha waxaa weye macnaheedu Ilahay ma adeecisanid bay ka dhigan tahay. Haddaan Ilahay aniga aanan adeecin, haddaan aniga Ilaahay aan ku caasiyo, yaa adeecayo oo muslim toosan noqon? Ama dhacayso wey. Idinkana waa ka sii xuntihiin, waa ka sii darantihiin, waa khasaarteen, khibta waa khasirta wey. Ayaamanunii, ma i aaminayaa? Yani Allah, yani Rabbi miyaa i aamini calaa ahli lardi, ahlu ardaha miyuu Ilahay ii aaminayaa? Oo qur'aankaas kariimka iyo waxyigaasa inta Ilaahay u soo dhiibay lagu aaminay iyo siduu ahaa u gudbiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa ku aaminay wixii ugu qaalisanaa oo qur'aanka iyo waxyiga ah. Ilaahay miyaa ii aaminay ahlu ardaha inaan diinta gaadhsiiyo? Walaa ta'munuunii, idinkana ima aaminaysaan miyaa adduunyadan aan qiimaha lahayn ee faaniyada ee iska dhammaanaysa? Waa wax cajiiba wey. Qaala uma adbara arajulu, ninkii asagaa waa jeesada, waa tegey. Faista'dana arajulu min alqowm, nin saxaabadii ka mid ah idan weydiista nabiga fii qatli ninka inuu dilo. Yarawna waxay u arkaayaan ama yarawna waxay u malaynayeen annahu ninka asaga Khaalid bin Waliid inuu yahay. Cumarra waa ku jiray. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: ina min di'di'i haada, kan asalkiisa iyo maxuuha fikirkiisa, qowman dad baa wata, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrin doona, laa yujaawizu xanaajirahum, qur'aankana uuna gudbaynin xanaajirtooda iyo dhuuntooda. Yaqtuluuna, waa kuwa tilmaanta ay leeyihiin, yaqtuluuna ahla alislaami, muslimiintay laynayaan, wayadacuuna ahla alawthaani, kuwa gaalada ee sanamka caabudana way ka tegayaan. Muslimiinta basay hubka u wataan inay laayaan oo ku gaalnimo xukmiyaan oo ay tatabucaan cuyuubtooda iyo ceebahooda, gaaladana xaggooda ma aadi karaan. Yaqtuluuna ahla alislaam ayay leynayaan, wayadacuuna ahla alawthaan, gaaladana maaragtay waa ka tegayaan dilkooda. Yamruquuna min alislaami, islaamkii bay ka baxeen, kamaa yamruqu sahmu, leebka siduu oga baxo, min alramiyati, toogta iyo meesha lagu ganay. Lain adragtuhum, haddaan soo gaadho kuwaasi, la aqtulannahum, waan layn doonaa, qatla Caadin, ree Caad sida loo halaagay oo kale u laynayaa buu Nabi sala Allah alay wasalam yidhi. Ree Caad dee wax kii lagu hagaalaaya dabeel aan waxba ka tegin, tudamiru kulla shay, wax kasta baabi'isay ayuu Ilahay ku halaagay subxaana wa tacaala. Sidaasoo aan kale annaga waa la dagaalamay nimanka haddaan soo gaaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa niman islaam sheeganayo, qur'aan akhrin oo salaatuleylka aan ka saaxanaynin oo salaadooda iyo cibaadadooda iyo qiraa'atulqur'aankooda aadan gaari karin wey. Nimankuu nabiga leeya waan la dagaalami, maxaa yeelay afka baarkiisa weeye, qalbigooda ma gaarin. Waxaa la rabaa afka iyo uurka inay isku duleelaan oo iimaanka iyo qalbiga iyo qanaacada iyo muxuu ahaa ay iswaafaqsan yihiin. Haddii tii la waayey, afka wax ka akhrinayo waxba kuu tari maysa wey. Maxaa yeelay dhaqankoodii baa wuxuu noqday in dadkii qur'aanka la akhrinayo ay gaaleeyaan, oo dadkii tawxiidsanaya ay gaaleeyaan, oo dadkii salaadda tukanaya ay salaadda ku dilaan. Dadkaasaa markay dhaqankoodii bay noqdeen. Saas darteed qur'aan akhris iyo salaad ay tukadeen midna badbaadin maysa, waa lala dagaalamaya. Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Cabdulwaaxid can Cumaarata bn Alqacqaac xadathana Cabduraxmaan bin Abi Nucmin qaala samictu Aba Saciidin Alkhudriy yaquul bacaa Caliyu bin Abi Taalib radi allahu canhu baa wuxuu diray ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam, min alyamani, Yaman wuxuu oga soo diray, bidahabatin, dahab, fii adiimin, maqaar ku jira, maqaarkaasoo maqruudin, la magdiyey, maqaar la magdiyey. Magdintu waxaa weeye maqaarka oo markaa laga saaro wax allaala wixii ama hilibaha ama dhiigaha ee ku yaalay, intii laga sifeeyo oo maaddo xaariqa ah oo kulul intii lagu hoolo.
Kadib deena wixii wuxuu noqonayaa sidii maradii oo kale oo waa la iska isticmaali oo weelal baa laga dhigan, salli baa laga dhigani, waa waxba kama hadlaabay. Maqaarkaasuu markaa ugu soo riday. Lam tuxasal, dahabkaana ma aha mid la tafsiiliyey, taxsiiliyey. Lam tuxasal, lama saafigaraynin, min turaabiha, carradii lagama saafigaraynin, dahabkii oo carradiisiibuu wataa. Qaala faqasamahaa bayna arbacati nafar, afar buu nabigu u qaybiyey calayhi salaam, bayna Cuyayna binu Xisnin Alfazaari walaqra binu Xaabisin wa Zaydin Alkhayl, waraabicu midka afaraad ima Calqama binu Culaatha inuu yahay wa ima Caamir binu Dufayl inuu yahay, labadaa mid un weeyaan buu leeyahay. Laakiin sida xooga badan waa ninka la yhaha Calqama binu Culaatha wey. Ama Caamir binu Dufayl isagu maata qabla sanatayni fi lwaaqica, waaqicadaasi intayna dhicin 2 sano kahor buu sii dhintay. Faqaala rajulu min asxaabihi, nin saxaabada nabiga ka mida calayhi salaam, ila dadkii buu ku dhex jiraaye, saxaabadii baa lagu tirinaya, yaa wuxuu yidhi: kunnaa naxnu axaqu bi haada, annagaa ka mudnayn min haaulaa'i kuwan, annagaa ka mudnayn nimankan aad siisay, annagaa ka mudnayn dahabkan inaad na siiso. Qaala fabalaqa dalika anabiya, warkii baa nabiga gaaray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'minuunii, miyaynan i aaminaynin oo cadaaladayda aadan ku qanacsanayn iyo qaybtayda? Wa ana amiinu man, anigoo ah amiinu mid uu aaminay, man Allah i aaminay, fi samaa, samada ahaaday. Fi samaa, samada macnaheeda waxaa loola jeedaa jihat alculuw ayaa laga wadaa, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacala khalqigiisa ma ixaataynaayo, isagaa ixaateeyo, khalqigoo dhan ka koreeya, baayinu can khalqihi subxaanahu wa tacaala. Marka amiinu man fi samaa ee jihat alculuw, isagaa ka soreeya khalqigiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waa ihbaat sifat alculuwi lilahi subxaanahu wa tacaala, culuw llahi daatiya, ilahay culuwigiisa macnaa daatadiisa inay sarrayso, dalla calayhi alkitaabu wasunna baa tustay. Culuwigu macnawiga asaga muran kama taagno inuu Ilaahay sarreeyo qadran wa qahra, taa ayada laiskuma haysto. Ee waxa ay firaqda ay diidan yihiin oy kuwana ay leeyihiin wax cadamaba Ilahay ka tilmaamayaan, wax cadam aba oo khaarij caalam ma aha, daakhil caalam ma aha, muxuu ahaa, mutasil ma aha, munfasil ma aha, waxa maaha, waxa ma tilmaam. Marka waxay tilmaameen Ilahay meel ay ku sheegi karaan buusan jirin oo wax cadama oon jirin tilmaantii lagu bixin lahaa ayay Ilahay ku tilmaameen kuwo. Kuwana waxay dheheen fii kulli makaan, meel kastuu joogaa. Intaba nusuusu shariica way khilaafsan yihiin, Qur-aanka iyo sunnada ku filan ee haddii hagu noqdaano. Wa ana amiinu man fi samaa, Allaha samada iyo dhalka culuwiga jira Allahaasaa i aaminay, idinkuna ima aaminaysaan miya? Yaatiinii khabaru samaa, samada khabarkeediiyo waxyigii baa ii imaan, sabaaxan subaxdii iyo masaan galabtii. Waxyigii baa samada ka imaanaya oo nabiga loo keenaya oo isaga keligii loo dhiibi oo laleeyahay gaadhsii dadka. Waa lagu aaminay, kalaamka Ilahay baa lagu aaminay, idinkuna ima aaminaysaan miyaa adduunyo qaybinteed? Qaala faqaama rajulu, nin baa istaagay. Intaa kuwa hore hunguri iyo xoolo iyo wuxunba iska rabeene, intaas uma iskaga kaaftoomeen, ninkanaa mashaqo dhigay. Faqaama rajulu, nin baa kacay, ghaa'irulcaynayn, indhihiisa ay god yihiin, qawr yani qaar, qaarku waa godka, ghaa'irulcaynayn, indhihiisa ay god ku jiraan, mushrifulwajnatayn, labada dhafoorana ay taagan yihiin, naashisuljabha, wejigiisana uu soo yar taagan yahay, kathulixyati, gadh weyn, maxluuqura'si, timihiisana uu xiiray mulukaysan, mushamiruliisaar, hoosguntigiisana kor u qaatay oo xanjeertay. Tilmaamahaasu la yimid. Intaasoo tilmaama waxba uma tarin hadduu garhkii sii daystay, dharkiisana uu kor u qaatay oo sunnada waafajiyey, hadduuna Alla iyo rasuulba ku qanacsaneen, Qur'aan aaminsaneen, fahamkii shareecada uuna sidii saxdeed u qaadanaynin, asaga uun keliya uu isla quman yahay, wax uu ka sheekh dhigtay oo wax ka bartay oo wax ku xidhan yahay silsilaba una lahayn, qofka asaga khata'iisa iyo khaladkiisaa badanaya. Waa qofka saxafiga la yidhaahdo, dacaayad marka inuu kiciyo mar walbaba oo culummada ka lalmado, wax ka sheego, tanaa marka imaanaysa. Mushamiru liizaar. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ittaqi illah, Ilahay ka baq buu yidhi. Haddaa yaa Muxamed baan soo marray, waa riwaayat alxadiid bilmacna inay iska tahay. Faqaala wuxuu yidhi: waylaka, inkaar kugu dhacday, awalastu miyaanan ahayn xaqa ahli lard, ehlu ardahaas ooma mudni an yattaqiya Allah, xaqu ahli lard, ehlu ardaha qofka ugu mudan an yattaqiya Allah, inuu Ilahay ka baqo soaani mihi buu yidhi. Waa balaa, isagaa u mudan. Nabiga sala Allah aleyh wasalam aclamu nnaasi billaah wa atqaahum lilah ayuu ahaa, qofka ugu yaqaana Ilaahay iyo xuquuqdiisa iyo sifaadkiisa iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommaha amray ugu yaqaana, haddana ugu cabsi badan buu ahaa. Qaala uma walla rajulu, ninkii waa iska tegey. Faqaala Khaalid bin Waliid baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alaa adribu cunuqahu, luqunta miyaanan goynaynin? Faqaala laa, maya buu yidhi, lacalahu an yakuuna yusallii. Waa sifo kale, tu kale oo ayadana qofka in la dilo looga maagani. Midda koobaad waa in dadka muslimiinta dhexdooda ayna isdagaalin, oo madaxda hadday qofkii hadal ku yidhaahdaba ay dilaan, waxaa imaanaysa inay cadowgi kale ay ku farxaan oo ay ku wiirsadaan oo ay halkaasi dagaal daakhila u imaado. Ta labaadna waxaa weeye, qof hadduu tukanayo Oo salaad uu ku jiro oo tukanayo, muslim uu yahay, inaan waxba la dilin weeyaanoo waxyaalaha kale waa uu ka badbaadaya ilaa la helo kufran bawaaxan cindakum min Allahi burhaan, gaalnimo cad oo xujo loo haysto in la helo mooyeene. Hadduuba tukanaya in la iska daayo wey. Lacalahu an yakuuna yusalli, inuu tukan baa la arkaaye, waxba ha dilina buu yidhi. Waxaa laga fahmay hadduuna salaad tukanaynin oo si cad u diida salaad inuu tukado, murtad inuu yahay, ama uu ka tago salaada, ka tegid uu ka tago ayadana in loo dilaya laga qaadanaya oo gaaloobaya. Qaala Khaalid baa wuxuu yidhi, Ibnu Waliid, wa kam min musallin, badanaa mid tukanayo oo yaquulu bilisaani, carabkiisa ka dhihi, maa laysa fii qalbihi, qalbigiisa waxaan ku jirin. Nabiga soomuu inuu tukadaa laga yaabaa. Khaalid wuxuu leeyahay in badanoo tukanayso carabkooda iyo qalbigooda iswaafaqsaneen yaa badan. Waana runtii way jiraanoo munaafiqiintii xilliga nabiga jirta calayhi salaam iyo xilligii ka dambaysay oy sii bateen, intaasoo tukanaya oo cibaadaysan oo taacaysane, haddana carabka waxay ka leeyihiin qalbigooda ma gaadhsiisna. Oo ahaan oo ra'yigaasi, fikirka hadalka asagaa waa mabda'iyan waa sax, laakiin waxaa imaanaysaa cinda muxuu ahaa tafsiil iyo in la dejiyo cala alwaaqic qofkan asaga ah inaadan ogayn midka uu yahay. Ma kii tukanaya oon salaaddiisa qalbigiisa ayna gaadhsiisnaynba, mise waa mid salaaddiisa iyo qalbigiisa ay isku xidhan yihiin oo mu'mina? Adi ma kala ogid. Kol haddaadan kala ogayna, tuhme iyo malamalo qof waxba kuma yeeli kartid. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, waagta jawaabtii nabiga wanaagsaneed, innii anigu lam umar, layma amrin, an anquba, inaan duleeliyo, can quluubi innaas, dadka quluubtooda, walaa ashuqa butuunahum, calooshooda inaan jeexo, ani layma amrin buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Hadduu salaaddii ba tukanayo, daahirkii uu ka hagaago, qalbigiisa inaan baadho oo iimaan xaqa inuu iimaan leeyahay oo muslim uu yahay inaan ogaado aniga layma farin. Ilahay baa qalbigiisa iyo waxa ku jira ilah baa garanaya subxaana wa tacaala. Walaa ashuqa butuunahum, calooshooda inaan jeexo oo waxa uu caloosha ku yeeshay iyo waxa uu maaragtay ku nool yahay iyo wuxuu calooshan geliyey inay xaaraan tahay iyo in kale inaan baadhana layma amrin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afcaashoodana sidoo kale weeyaan. Ilahay waa kii yidhi walaa tajasasu. Afcaashana in la raacraaco qofka ayadoona laysma amrinoo tajasus baa la yidhaahdaa iyo mutaabaca qofka cuyuubtiisa la raacraaco, laakiin wixii muuqdo bannaanka lala yimaado unbaa la xukumi. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir buu dhihi jiray Cumar radi allahu canhu. Qofka wuxuu afkiisa ka muujistoon maqallo ama ficilkiisaba uu ka muujistoon aragno yaan ku xukumaynaaye, laakiin baatinkiisii iyo umuurihiisa gudaha ah annaga raacraaci mayno. Qaala uma nadara ilayh, nabigaa ninkiisaa u fiiriya, wahuwa asaga oo muqafun oo muqafin, qadaadka soo jeediyey, asagoo sii socda oo dhabarka duway ayuu nabiga saa u fiiriyey ninka asagaha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi innahu yakhruju, waxaa ka soo bixi doona, min di'di'i haada, ninkan asalkiisa iyo dhabarkiisa iyo fikirkiisaasi, qowmun dad yatluuna akhrin kitaab allahi, ilahay kitaabkiisa akhrinayo, radban xaaliyo mid qoyan oo afkaan ka qaadaynin, laa yujaawizu xanaajirahum, kalxamahoodana qur'aanka uuna gudbaynin. Kalxamaha markuu dhaafo qur'aanka qalbigii buu gaadhay, qalbigana wadnuhu ku yaallaa, wadnaha weeye, halkaa maba gaadhayo, afka muu ka akhrin. Yamruquuna min addiini, diinta ayay ka dhex baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, leebka suu oga siibta, min alramiyati, meesha lagu ganay. Allahuma wasil ilqur'aana ilaa quluubina, ilaahu qur'aanka qalbigana gaarsii. Qaala wuxuu yidhi adunnuhu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi lain adragtum, haddaan soo gaadho, la aqtulannahum qatla Thamuud, reer Thamuud sida loo halaagay oo loo leeyay oo kale yaan u layn buu nabig alayh isalaatu wasalaam. Waxaan soo marray qatla Caad, qatla Thamuud iyo qatla Caad. Marka waa ujeeddada waan laynayaa ilaa aan meel dhigo oon baabi'iyo umbaa laga wadaa. Oo reer Caadna dabeel baa baabi'isay, reer Thamuudna sayxa iyo rajfa ayaa ku dhacday. Markaasay waxay ahaadeen fii diyaarihim jaahimiin, halkaasay fadhiyaan oo kukududaan markii ay muxuu ahaa dabeeshii qayladii wadnaha goysay oo lagu qayliyey. Qala xadaثna Cuthmaan بن abi Shayba qala xadaثna Jariir can Cumaarata bn Qacqaac bihada alisnaad wcalqama bnu Culaatha walam yadkur Caamir bnu Dufayl, muuna sheegin. Wa qaala naati uljabha, wejigiisaa soo taagay ninka, walam yaqul naashis ma dhihin, waa isku macno leg. Wazaada faqaama ilayhi Cumar bn Khadaab radi allahu canhu baa nabigu u istaagay, faqaala wuxuu ya rasuul Allah, alaa adribu cunuqahu, ninka luquntiisa miyaana jaraynin? Qaala laa, maya buu yidhi. Qaala uma adbara, ninkii waa jeesaday. Faqaama ilayhi Khaalid baa u istaagay haddana, sayfullahi almasluul ahaa, faqaala wuxuu yidhi ya rasuul Allah, alaa adribu cunuqahu, luqunta maangooyo? Cumar iyo Khaalid labaduba fadiilada iyo fadliga Ilaahay uu siiyay ka mid tahay diinta difaaceeda iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qalbigooda u xoojiyey jeceelka islaan ilaalinta islaamkii ku ilaalinaya. Alaa adrib cunuqa? Qaala laa. Faqaala wuxuu yidhi inahu sayakhruju, waxaa ka soo bixi doona, min dili hada qowm, dad baa soo bixi doona dadkan asalkooda iyo fikirkooda qaba, yatluuna kitaab Allahi, akhrinaya, layinan, qur'aankii oo sahlan, radban, haddana qoyanoo afka ay ku hayaan mar walba, xaggana sahal oo qur'aanku waa fudud yahay waana sahlan yahay axkaamtiisa iyo alfaaddiisuba. Wa qaala Camaara wuxuu yidhi xasibtu, waxaan u malaynaya Cumaara, Qaala inuu yidhi lain adragtum haddaan soo gaaro la aqtulannahum qatla Thamuud baan halaagi, yaan laynaya, yani waan layn buu ka wadaa nabiga alayh isalaatu wasalaam, sida loo halaagay reer Thamuud. Waxadaana ibnu Numayr qaala xadaana ibnu Fudayl Maxamed can Cumaara bn Lqacqac bihada lisnaad wa qaala bayna arbacati nafar, afar qof buu u qaybiyey dahabkii Cali uu soo diray: Zayd ulkhayr walaqrac binu Xaabis wacuyayna binu Xisn wacalqama binu Culaatha aw Caamir binu Dufayl, Caamirkaasa lasku haya. Wa qaala Naashiz ljabha ka riwaayati Cabdilwaaxid buu ku waafaqay lafdigaas. Wa qaala inahu sayakhruju min didi hada qowm baa ka bixi doona, lam yadkur lain adragtuhum la aqtulanahum qatla Thamuud muuna sheegin. Marka waa ziyaadaadka ruwaadda ay ku kala ziyaadaysan yihiin ama ku kala badan yihiin warinta xadiidka. Waxadaana Moxamed bn Muhanى qaala xadaana Cabdulwahaab qaala samictu Yaxya bnu Saciidin yaquul akhbaranii Moxamed bnu Ibraahim baa ii warramay can Abi Salama wa Caطaa ibnu Yasaar annahumaa atayaa Abaa Saciid Alkhudri bay u yimaadeen, fasa'alaahu waxay su'aaleen can alxaruuriya. Abi Saciid Alkhudri saxaabi jaliila wey, nimankan xaruuriyada nooga warran baa la yidhi. Qaala hal samicta ma maqashay rasuul Allah nabiga calayhi salaatu wasalaam yadkuruhaa isagoo sheegaya? Qaala wuxuu yidhi laa adrii ma ogi anigu man ilxaruuriyatu xaruuriya waxay yihiin, oo xilligii nabiga xaruuriye ma jirin. Xaruuriyadana waa nisbatun ilaa Xaruuraa, waa qarya iyo tuulo u dhow Kuufa, magaalada Kuufa meeshay isku aruursadeen weeyaane Cali ay kaga soo duuleen, Xaruuraa la dhihi jiray. Marka magacyaha loo bixiyey bay ka mid yihiin xaruuriyiin iyo khawaarij iyo magacyaha ay leeyihiin ayay ka mid tahay. Anigu ma garanayo xaruura waxa la yidhaahdo, walaakinii samictu rasuula Allah xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam anigu waxaan maqlay yaquulu nabiga oo leh yakhruju waxaa bixi doona fii hadihi alumma, ummaddan gudaheeda waxaa ka soo bixi doona. Walam yaqul ma dhihin minhaa ummadda. Yacni saxaabada nabiga calayh salaam alfaadda siday u kala u fiirin jireen oo u kala tadqiiqin jireen, yani diqat alcibaara way kala yihiin. Ilaan fii hadihi alumma haddii la yidhahdo ummadday ka mid yihiin wey, laakiin min hadihi alumma waxaa ujeeda fii hadihi lummay ka soo dhex bixi doonaan, ummadda ka mid maaha, laakiin min hadihi lumma haddii la dhaho min ummay ka mid yihiin. Yakhruju waxaa bixi doona fii hadihi lumma, ummaddan dhexdeeda waxaa ka soo dhex bixi doona qolo aan ummadda ka mid ahayn. Walam yaqul ma dhihin minhaa ummadda waxaa xaggeeda ka soo bixi doono ummadda ka mida qowmun dad, minhaa ma dhihina fiiha buu yidhi, laakiin waxaa imaan doona lafdu minhaana waa imaan doontaa. Qowmun dad baa imaan doona taxqiruuna aad xaqiri doontaan salaatakum salaadiinaan xaqiraysaan ood yaraysanaysaan ood yasaysaan ood dhehaysaan war salaad maana tukanin mashow, maca salaatihim salaadooda macooda. Salaadooda markaad fiiriso khushuucda iyo qirada dheerarkeeda iyo arkaanta sida loo ilaalini iyo aadaabteeda salaadday u tukanayaan markaad fiiriso salaadaadi baad xaqiri ood war salaadba maana tukanin. Fayaqra'uuna alqur'aana qur'aankiina waa akhrinayaan, laa yujaawizu xuluuqahum dhuuntoodana ma gudbaayo qur'aanka, aw xanaajirihim kalxamahooda iyo dhuuntooda ma gudbaayo. Yamruquuna min addiin diintii bay ka baxeen ayagoo salaada tukan oo qur'aanka akhrin, muruqa sahmi leebka si ooga siibta min alramiyati meeshii lagu toogtay. Fayanduru wuxuu fiirinayaa alraami kii ganay leebka ilaa sahmihi leebkiisa buu fiirin, ilaa naslihi buu fiirinaya afkiisa, ilaa risaafihi buu fiirinaya baalkiisa. Fayatamaadaa wuxuu shaki waxba kuma arkaayo, risaafkii iyo baalkiisina waxba kuma arkaayo, nasligii iyo afkiina waxba kuma arkaayo. Wuxuuna ku dhacay ugaar buu ku dhacay, dhanka kale ooga baxay, leebkii oo suusuubi ah ayaa xagga kale ku dhacaya. Fayatamaara wuxuu shakini fi lfuuqati gantadii, hal caliqa ma ku dhegay minhaa gantada min adami dhiiga shayn wax ma kaga dhegay. Halkaa gantada ahee leebka maaratay watarka ama xarigga laga saaro ayuu ka shakin udhisho quyaan yar baa ku jira. Sidaasoo kale weeyaan nimankan oo qur-aanka ay akhrinayaan wax haba yaraatee saamayn uu ku leeyahay ma jirto, salaadii saamayn kuma laha, diintii bay ka baxeen sidii uu leebka oga baxo meeshii laga ganay ee uu xagga kale oga baxay si xooga. Xadaanii Abu Daahir واخbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbarana Yunus can ibni Shihaabin qaal akhbarana Abu Salama bn Cabdiraxman can Abi Saciidin Alkhudriy xa waxadaanii Xarmala bnu Yaxya وaxmed bn Cabdiraxmaan Alfihriy qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbarana Yunus bnu Yaziid can ibni Shihaabin qaal akhbarani Abu Salama bn Cabdiraxmaan wadaxaaq ibn Nahl Hamadani an Aba Saciid Alkhudriy qaal baynaa naxnu annaga oo cinda rasuulila nabiga agtiisa joogna calayh salaam, wa huwa nabiguna yuqsimu uu qaybinayo qasman qayb, ataahu waxaa u yimid Dulkhuwaysira, ninkii baa lagu magacdhabay nabiga uu tilmaamay Dulkhuwaysira la dhihi jiray, wa huwa rajulun waa nin min Bani Tamiim reer Banu Tamiima. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah icdil cadaalad sameeyo dadka si xaqsoora iyo cadaalad wax ugu qaybi, cadaalad ma samaynaysid bu marka kuwadaa u idmaaran nabiguu saluugsan yahay o u arkaayo inuu khaldan yahay. Qaala rasuulullah nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi waylaka waman yacdil yaa cadaalad samayn in lam acdil haddaanan aniga cadaalad samaynin qad khibta waad hoogtay wakhasirta waad khasaartay in lam acdil haddaan aniga rasuul Allahba cadaalad samaynin adna waad ka sii xun tahay ama waad sii daran tahay, khasaare iyo hoogba waa kugu dhacay. Ama qad khibtu waan hoogay wakhasirtu waan khasaaray in lam acdil haddaanan cadaalad samayninoo wixii la ii soo dhiibay sidii laigu maarata amray aan u samayn waayo wax dhici kara ma aha. Faqaala Cumar bnu Lkhadaab baa wuxuu yidhi radia allahu canhu yaa rasuul Allah Iidan lii fiihi, ninkan ii fasax, adrib cunuqah, luqunta aan gooye. Ileen fasax la'aan saxaabadu iskama dhaqaaqayaan, intay tagaan dad iskama dilaayaan. Idan nabiga waa inay ka helaan ooy amar u haystaan. Marka aan dilay, nabi Allow ii fasax. Qaala rasuulullah, nabiga alayh salam baa wuxuu yidhi: dachu, iska daa, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, asxaaban, asxaab. Ninkan asaga ah haddaad disho xataa wax saa kusoo afjarmi maaha, saa kuma soo afjarmaayo. Fikirkiisa iyo mabda'iisan dad badan baa qaadan doona. Ina lahu asxaaban buu leeyahay. Yaxqiru axadukum, axadkiin uu xaqiri, salaatahu, salaadiisa, maca salaatihim, salaadooda macooda. Hadduu tukanayo salaadda uu tukanayo, salaadaada markaad garab dhigto waxaan waxba tukanin baad isku arki. Wa siyaamahu, soomkiisu axadkiin xaqiraya, maca siyaamihim, soomkooda markii loo fiiriyo say u ilaalinayaan. Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankii bay haddana akhrinayaan. Laa yujaawizu, mana gudbaayo, taraaqiihim, kalxamahooda. Yamruquuna min alislaami bay ka baxeen, kamaa yamruqu sahmu, leebka soo oga baxo, min alramiya, meesha lagu toogtay. Yanduru, raamigii wax ganay wuxuu fiirini, ilaa nasri, leebka afkiisa. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba kuma arkayo, wax dhiiga iyo wax uusa oo uu ku arkin leebkii male. Uma yanduru, wuxuu fiirini, ilaa risaafihi ayuu fiirinayaa, meeshii birtan oo leebka birta ku jirta, meesha ay ku jirta waa la yidhahdaa risaafka, muxuuha baalkana waa la yidhahdaa. Falaa yuujadu fiihi shayun, waxba lagu arki maayo dhiigahoo maray. Uma yundaru ilaa nadiyihi, ushii laftirkeedii, leebka ushiisii yaa nadi la dhahaa, qidaxi waxba yuu fiirini. Falaa yuujadu fiihi shay, waxba kuma arkaayo. Wa huwa nadiyigu alqidxu, waa ushi weeyaan, ushii leebka wey. Uma yanduru, wuxuu fiirini, ilaa qadadihi, halkaas salkaa ee muxuu ahaa gantada ah. Falaa yuujadu fiihi shay, wax weyn oo la arko oo ka muuqda ma jirto, wax buu ka shakin doonaa un. Sabaqa alfartha, leebkii wuxuu dhaafay oo dhaqay alfartha, uuskii iyo wadama, dhiiggii. Uuskii iyo dhiiggiiba intay mari lahaayeenba leebkii baa ka dhex baxay, isagoo suusuubiya halkaa ku dhacay. Sidaasoo kale weeye nimankanoo qur-aanka iyo salaadda iyo soonkaasoo idil wax raad diineeda oo qalbigooda ku jirta maba laha, ayuu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Aayatuhum, calaamada lagu garan doono markay soo baxaan oo ciidan yeeshaan oy saxaabada nabiga la dagaalami doonaan, rajulu, nin baa ku jira, aswadu, madow. Mar kasta ma aha, yani waxaa laga hadlayaa xilliga ay soo baxaan, ay showkada yeeshaan ee magaca la baxaan. Nin madow oo ixdaa cadudayhi, labadiisa cududood middood, oo xaggan maaragtay garabka iyo jiqilka inta ka kor udhexaysa ayaa cadud la dhahaa, intaasa cadud la dhahaa, halkaa jinta ah. Cadudayhi, labadiisa cududood middood, waxaad moodaa milu thadyi lmar'a, naag naaskeedoo kale, naag naaskeedoo kale, oo amase milu lbadca, cad hilibahoo tadardaru, dhaqdhaqaaqaysa ayaad mooddaa halkaa inuu ku leeyahay, cad hiliboo naas oo kale aad mooddo saa u warwareegi ayuu leeyahay. Yakhrujuuna, waxay soo bixi doonaan nimankaasi, calaa xiini furqatin, mar ay kala tagsan yihiin, min annaas, dadka. Mar dadkii muslimiinta midnimadoodii iyo awooddoodii ay daciif noqotay ayay soo baxayaan. Ee mar ay dowlad xoog la jirto oo muslimiintu ay midaysan yihiin oo hal hoggaana ay ka dambeeyaan, juu ma dhihi karaan, mana soo bixi karaan. Xilli muslimiinta ay ishaystaan bay ayagana ka dhex faa'iidaysanayaan. Waa sidii dhacdada Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya, markay isqabteen bay soo baxeen. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: fa ashhadu, waxaan qiraa, annanii samictu, inaan maqlay, haada warka min rasuulillah, nabiga calayh salaam baan ka maqlay. Wa ashhadu, waxaan kaloo maqhraati ka ahay oon xaadiray, ana Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu qaatalahum, inuu la dagaalamay xilligiisii ayagoo 4000 iyo ka badana, wa ana macahu, anna waan la socday. Fa amara bidalika arajul, ninkii asagaha nabiga uu yidhi tilmaam bay u tahay nimankaasa ku dhex jiraa, ayuu yidhi soo raadiya. Faltumisa, waa la raadiyey, raggii la laayay baa laga dhex raadiyey. Fa wujida, waxaa la helay, ayagabaa maalintaa ku baaba'day, garabkooda Ilahay waa ka baxay, ayagaa baaba'ay maalintaas. Laba nin bas aan arki doonaa ciidanka Cali yaa wax ka gaadheen, ayagii baa ku baaba'ay. Fa utiya bihi, ninkii baa la soo helay oo waa la keenay. Xataa nadartu, waxaan fiiriyey, ilayhi, ninkii, calaa nacti rasuulillah, tilmaantii nabiga calayh salaam, alladii nacata uu ku tilmaamay, tilmaanta ayadaheed, nin madow oo gacan go'an oo gacantiisa aad moodo in maaragtay naas haween iyo waxaasa lagu arkay. Waxadaanii Maxamed bn Muhanى qaal xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibrahim can Sulaymaan can Abi Nadrata can Abi Saciidin qaal ana rasuula sala allah aleyh wasalam dakara qowman, dad buu ka sheekeeyey, yakuunu ahaan doona fii ummatii, ummaddiisa dhexdeeda, yakhrujuuna fii furqati min annaas, dad dadku ay iskhilaafsan yihiin oo ay furqa ay jirto ayay soo bixi doonaan. Siimaahum, calaamadooduna, altaxliiqu, altaxaaluqu, xiirasho wey. Oo xilligaasi ay soo baxeen yuniform iyo shicaar buu ahaa inay xiirtaan. Dadkii kalena timahay daysan jireen, ayagana way xiiran jireen. Ee macnuhu maaha in xiirashadu ay tahay xaaraan. Nabigu wuxuu yidhi: ixliqhaa jamiican aw itrakhaa jamiican, oo kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Timaha ama xiiro ama daah, oo way bannaan tahay asaaran timaha in la wada xiiro.
Haddii xaj iyo cumro la joogana dee sunna bay noqonaysaa in la xiirto. Ee nimankaasaa xilligaasi oy dadku timihii ay daysan jireen oo caadadooda ay ahayd timaha in la dheeraysto, ayay iyagu caado waxay u noqotay inay mulkaystaan ooy qundurtaan timaha ay xiirtaan. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam, hum sharu lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan wey, aw min ashari alkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan bay ka mid yihiin. Yaqtuluhum waxaa layn doonaa adna daa'ifatayn, labada kooxeed ee muslimiinta ee markaasi jirta is haysaa, labadaas kooxood midda ugu dhow ila alxaqi xaq awlaana way jirtaa. Labada ishaya Mucaawiya Cali radi allahu canhu bay ahaayeen ciidamadoodii. Cali baa la dagaalamay, waa meesha loo daliishaday inuu Cali cala sawaab u ahaa, xaq uu ku taagnaa. Mucaawiye iyo ciidankiisuna mujtahidiin bay ahaayeen oo ayaguna hal ajir bay leeyihiin oo ida ijtahada fa akhdaa falahu ajrun weeye. Cali bin Abi Taalib ciidankiisuna ajtahaduu fa asaabuu falahum ajraan. Marka adna daa'ifatayn ilxaq, laakiin guud ahaan waxba lagama sheego, waa laga gaabsadaa. Cumar bin Cabdilcasiis radi allahu canhu baa wuxuu dhihi jiray dadka ayagaa haaulaa'i xafida allahu lana suyuufana, seefaha anaga buu Ilahay ka ilaaliyey oo dagaalkii dadka ku dhex jiray maanan ahayn, carabkeena inaan ka dhowran u dhihi jiray. Qaala fadaraba nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salaam wuxuu tusaaleeyey lahum ayaga maalan tusaalo, nimanka ayagaa tusaale ayuu sameeyey siday diinta oga baxeen iyo dhaqan xumadooda iyo sidayna shareecada fahankeeda ugu soconinay maskaxdooduun iyo hawadooda ugu socdaan. Aw qaala wuxuu nabigu yidhi qowlan hadal buu yidhi, wuxuu yidhi alrajulu yarmi ramiya buu ku tusaaleeyey nin wax garay. Aw qaala alqarada, ramiya iyo qarad waa isku mid, meesha toogteeda la tooganayo. Fayanduru fi nasli, leebkii buu fiirinaya, falaa yaraa basiira, maa yaraa arki maayo, basiiratin ay damun saqiir, dhiig yar xataa ku arki maayo. Basiirada waxaa loo jeedaa dam saqiir, dhiig yar oo la arki maayo, lagu arki maayo. Wayanduru fi nadiy, wuxuu fiirinayaa ushi, falaa yaraa basiira, wax yaroo dhiiga kuma yaallo. Nasligii waa afka, laa yaraa basiira, annadiy waa ushi, falaa yaraa basiira. Wayanduru fi lfuuqi, fuuqana waa gantada iyo qododna waa la yihahdaa, falaa yaraa basiira. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi wa antum qataltumuuhum ya ahla alciraaq. Abu Saciid xilligiisi bay dhacday, ciidankii Cali uu watay ee ahluciraaq ahaa baa la dagaalamay. Antum idinka qataltumuuhum laayoo la dagaalamay ya ahla alciraaq, reer Ciraaqo, ayaguna ciraaqiyiin bay u badnaayeen. Qaala xaddaana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xaddaana Alqaasim wahuwa ibnu Fadl Alxudaani qaala xaddaana Abu Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi tamruqu waxaa siiban doonta maariqatun kuwa siibta cinda firqatin min almuslimiin, xil muslimiinta ay cinda furqatin, xilli ay tafaraaruq uu ka jiro muslimiinta dhexdooda. Yaqtuluha waxaa dili doona awla aa'ifatayni bilxaqi, labada kooxood ee ishayaa kuwa xaqa uga owlaysa baa layidhi, awla baa layidhi, soo maartid lama dhihin labada ehlu daa'ifood midka xaqa ku taagan lama dhihin, ee waxaa la yidhi ka xaqa ugu dhow ugu owlaysan. Kuwa kalena xaq bay ku taagnaayeenoo xaqay ku taagan yihiin wuxuu ahaa ijtihaad, mujtahidiinna way ahaayeen, hadday gafaan xataa ajir bay leeyihiin, laakiin waxaa oga owlaysan oo intay ijtihaadeen asiibay daa'ifadan kale la dagaashay khawaarijta ehe Cali radi allahu canhu ciidankiisa hogaaminaya. Xadaana Abu Rabiic Zahrani wqutayba bnu Saciidin qaala Qutayba xadaana Abu Cawaan Alwadax can Qataada can Abi Nadra can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi yakuunu fii ummatii, waxaa imaadayda ahaan doona firqatani, laba kooxood oo muslimiinta ka mid oo ishaysa, fayakhruju min baynihima, dhexdoodii waxaa ka soo bixi doona oo ka dhex faa'iidaysani maariqa, kuwa ka dhex baxay xukunkii iyo hoggaankii muslimiinta khilaafay, khilaafka muslimiinta ishayaan bay ka faa'iidaysanayaan, gaar bay u fallaagoobi. Nimanka marka fallaagada ahee dowladda ka dhex baxa waxaa la rabaa marka hore in la xalliyo, la qanciyo oo lala doodo. Hadday doodda diidaan maxay noqonayaan? Buqaad, waa lala dagaalamaya. Yalii qatlahum, dilkooda waxaa u istaagi doona oo tawallin doona awlaahum, labada kooxood ee muslimiinta ah kooda ugu awlaysan bilxaqi, xaqa ee xaqa ugu dhow. Xaddaana Maxamed bn Muhanna qaala xaddaana Cabdiraxmaan Cabdilacla qaala xaddaana Daawuud can Abi Nadra can Abi Saciid Alkhudriy ana rasuula allah sala allah alay wasalam qaal tamruqu maariqatun fii furqati min annaas, koox baa bixi doonta oo muslimiinta ka fallaagoobi doonta. Waa goorma? Fii furqatin min annaas, xilli dadku ay iskhilaafsan yihiin. Fayalii waxaa uu tawallin doona qatlahum, dilkooda, awla daa'ifatayn bilxaqi, labada kooxood kuwa xaqa ugu awlaysan waa Cali radia allahu canhu ciidankiisa. Qaala xadaana Cubaydullahi Alqawaariiri qaala xadaana Moxamed bin Cabdillaahi bn Zubayr qaala xadaana Sufyaan can Xabiib bin Abi Thaabit can Abdidaxaak Almashriqiy can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu can inabiy sala allah aleh wasalam fi xadiidi dakara fiihi qowman, xadiid uu ka sheekeeyey dad yakhrujuuna bixi doona calaa furqatin mukhtalifa, xilli furqo ay jirto Mukhtalifa iskhilaafsan. Yaqtuluhum aqrabu daa'ifatayn min alxaqi, kuwa labada kooxood oo u dhow xaqa ayaa la layn doona. Baabu taxriidi calaa qatli alkhawaarij. Khawaarijtaas ama fikir ahaan khilaaf la yimid oo muslimiintii gaalaynaya, ahlulkabaa'ir iyo dadka dembiga ku dhaca, ahlu sunnuhu waxay qabaan inaan lagu gaalaynin wixii sharciga nas uu ku caddaaday in lagu gaaleeya mooyeene, ama ma ahe intayba baxeen ku soo duulay hoggaankii iyo muslimiintii midaysnayd dagaal ku haya, dadka ayaga in lala dagaalamaa la isku boorinaya. Xadaثana Moxamed bin Cabdillaahi bn Numayr wacabdullaahi bn Saciid alashaju jamiican can Wakiicin qaala Ashaju xadaثana Wakiic xadaثana Acmash Sulaymaan can Khaythama can Suwayd bni Ghafala qaala qaala Caliyu wuxuu yidhi: idaa xadadtukum can rasuuli illah, haddaan nabiga wax iniiga sheego oon dhaho nabigaasaa yidhi, fala an akhara inaan ka soo dhaco, an akhira inaan ka soo dhaco min asamaa'i cirka yaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an aquula inaan ku dul dhaho calayhi korkiisa nabiga maa lam yaqul wuxuuna dhihin. Si kastoon isku hayna buu leeya Cali, haddaan dhaho rasuulkaas saa yidhi inaan ku been uunta nabiga calayhi salaam oon idinka iniiga faa'iidaysto, waxaan ka jeclahay inaan samada ka soo dhaco oon kidif kidif u kala googo'o oo lay waayo oo dhinto. Ma dhici karta buu leeyahay in nabiga intaan sheego warkiisa aan wax ansaxayn aan ka sheego, taa iyadaa ma dhici karto. Wa idaa xadadtukum haddaanse inii warramaayo fii maa baynii wa baynakum, aniyo idinka waxay noo dhexeeya oo waan ishaynaa ee khilaaf ah, fa ina alxarba dagaalku khadca ama khudca, dagaalku waa khudca iyo khiyaamo wey, waa laisjallaafatayn, waa laisisiri, dagaal wixii ku saabsan haddaan ku wada hadlayno. Laakiin haddaan Nabi Moxamed u gudboon hadalkiisa sheego, wixii aan ka maqlay oo xaqiiqo oo runa un baan sheegaye, ha ka yaab inaan iniga faa'iidaysto oon idinka markaasi aan waxaan jirin aan inii sheego. Samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay, yaquul asagoo leh: sayakhruju waxaa bixi doona fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaan waxaa soo bixi doona, ila aakhiru zamaan unbaa Allah nabigaaba nabiyu aakhiru zamaan ahaaye, yaqra'uuna alqur'aana waxaa soo bixi doona qowmun dad axdaathul asnaani da'dooda ay yarta, sufahaa'ul axlaami caqligoodana uu gaabayo, safiih yahay, oon waxba aan qiimayn karin, xikmad aan lahayn, waxay soo mareen oo taariikh iyo khibraday soo mareenna ma haystaan, waaqica markaa jirana mayna daraasayninoo wax kuma dabaqi karaan, da'doodana way iska yar tahay. Dadkii marka ka horreeyey ee caqliga iyo maskaxda iyo khibradaba ka oga horreeyeyna way ku fallaagoobeenoo waxay yihiin ma lahoo ayay leeyihiinoo waxbay ka sheegeen. Dad noocaasoo markaaska dhallinyaro oo duuflaalla ah ayaa soo bixi doona. Yaquuluuna waxay ku hadlayaan min khayri qowli lbariya, bariyada waxay ku hadlaan wixii ugu khayr badneed oo qur'aan iyo sunna ay ku hadlayaan, ama min qowli khayri lbariya, iyadana riwaayo kale khayrulbariya oo rasuulka qowlkiisii. Yaqra'uuna alqur'aana qur'aan bay akhrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum, dhuuntoodiiyo kalxamahoodana qur'aanka ma gudbaayo oo macnihiisiiyo wuxuu qur'aanka ka hadlaayey si saxa qalbigooda ooma gaara mana fahansanee, wax iyaga ay la imaadeen unbay iskaga shaqaynayaan. Waa kano inilxukmu lilaahi bay la taagan yihiin, inilxukmu lilaah, Ilaahay wuxuu amray ee u oggolaaday ee u idmay ama nas uu ku hadlay oo manduuq ah ama mafhuum ah ama qiyaas ah, qiyaasul awla ahaaya iyo musaawi ahaayaaba, cilalu shareeca wa xikamiha wixii ku salaysan intaba waxay soo galayaan amarka Ilahay bay soo wada gelayaan iyo xukunka Ilaahay. Ayaguna lafdigii keliya ku dhegan yihiin, in ilxukmu ila lilah bay leeyihiin. Kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil baa la yidhi. Marka war wanaagsan baad ku hadlaysaan, laakiin baatil bu wixiinoo fahamkiina khaldan baa la yidhi. Dadkay ka qaadan lahaayeen mucallimiinta u ahaa ee saxaabadii rasuulka ee muhaajiriin iyo ansaar ahaa way dadka gafur ku taagayaan. Sidaasaa marka lagu yaqaana khawaarij oo mar walbaba culummada ayay afka ku taagaan oo fahamkooda khilaafaan oo wax ayaga la quman unbay iska qaataan, ayaguna khaladkaasay ku dhacaan. Laa yujaawisu xanaajirahum, yamruquuna min addiin bay ka baxaan, kamaa yamruqu sahmu siduu leebka oga siibta min alramyati meeshii lagu ganay. Faidaa laqiitumuhum haddaad la kulantaan faqtuluhum laaya, fa ina fii qatlihim dilkooda waxaa ku sugan ajran ajir weyn liman qatalahum dadka laaya cinda Allahi ilahi agtiisa yowma alqiyama maalinta qiyaama ajir bay leeyihiin, ajir bay leeyihiin. Waa goormadii shareecadii waxaa loo bandhigaya, waa shareecadii, waa qur'aankii, waa sunnadii, waa xukunkii iyo xaakimkii muslimiinta wuxuu go'aamiyo oo maamulo. Arrimahaasoo dhan baa la rabaa. Ee qof allaala qofka adiga kula qumanaan waayeed u cadhootay inaad tirahda khawaarij wey, taa iyada laftirkeeda waxaa weeyaan dad isku cadhaysan iska dheh, dad isku cadhaysan. Waxaa weeye khawaarijtu sifaat bay leeyihiin, sidaa ay kuwo u sheegan karaan sunno iyo jamaaca ayagoon sunno nabina waafaqsaneen, jamaacadii Nebi Maxamed ee saxaabadiisana aan waafaqsanayn ay u khaldami karaan, ayay kuwana u noqon karaan kuwo shareecadii iyo culummadii Iyo xukunkii muslimiinta khilaafay oo bannaanka ka taagan. Markaa sifaadka unbaa la raaci. Sifaadka qofkii laga helaa macnahaasuu soo gelayaa, qofkii sifaadka laga waayana cay iyo dacaayad waxba ma tarayso. Qala xaddathana Isxaaq bn Ibrahim, akhbarana Ciisa bn Yunis xaa وxadثna Maxamed بن Abi Bakr almuqadimi وAbu Bakr بن Naafic qaala waxay dhah xaddathana Cabdiraxman بن Mahdiy xaddathana Sufyan kilahuma can Acmash bihada isnaad mila. Qala xadathana Cuthmaan بن Abi Shayba xadathana Jariir xaw xadathana Abu Bakr بن Abi Shayba وAbu Kurayb وZuhayr بن Xarbi qaaluu waxay dhah xadathana Abu Mucaawiya kilahuma can Acmash bihada isnaad walaysa fi xadiiثihim yamruquuna min addiini kama yamruqu sahm min aramiya. Intaa mayna sheegin. وxadaثna Moxamed بن Abi Bakr almuqadami qala xadathana Ibnu Culaya Ismaaciil وxamaad ibnu Zayd ibnu Dirham xaw xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Xamaad ibnu Zayd xaw xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba waZuhayr bnu Xarb wlafdu lahuma qaala waxay dhaheen xadathana Ismaaciil bnu Culayata can Ayub can Muxamed ibnu Siriin can Cabidata bn Camr Asalamani can Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu qaal dakara alkhawaarijta, khawaarijtii buu soo ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi fiihim waxaa ku jira, nabigaa tilmaamay, rajulu nin mukhadajulyadi, gacantiisu ay naaqis tahay, gacan yar oo gacan go'an, ow mu'adanulyadi waa iska macna, ow mahduunulyadi, gacantiisuna ay tadyulmar'a iyo naas haween iyo waxaasoo kale ay u shabahdo. Lowlaa an tabdaruu buu leeh Cali, haddaanan ka baqaynin an tabdaruu inaad ghuluwi ku dhacdaan ood itikaalataan oo haddaad la dagaalantaan deen hadhow aad tidhaahdaan wax warin baan la imaanoo jannaan ku gallay wixii aan samaynay, la xadadtukum waxaan idiin sheegi lahaa bimaa wacada Allah, wuxuu Ilaahay u yaboohay aladiina dadka yaqtuluuna laynaya calaa lisaani Muxamedna ugu yaboohay sala allah aleh wasalam. Wuxuu Nabi Maxamed ugu yaboohay oo Ilaahay u yaboohay calaa lisaani Muxamedna ugu yaboohay dadka khawaarijta la dagaalo ajir iyo thawaab ay leeyihiin yaa inii sheegi lahaa. Lowlaa an tabdaruu, haddaan badar iyo muxuu aha ashir iyo kibir iyo qooq iyo inaad faraxdaan oo deenna aad ghuluwi ku dhacdaan ood ka tagtaan wixii kale haddaanan ka baqaynin. Ile mararka qaarkood wax oo shareecadii ama naskii ama daliilkii baa laga tegay, qur'aankii iyo sunnadii, dadka qaar in loo sheego kuwaad isleedahay caqligooda ma gaari karo iyo fahankooda, ama looga baqaayo inay ku dhacdo itikaal, inay wixii kaleo dhan iskaga tagaan, waad ka gaabsan kartaa, waad ka gaabsan kartaa. Kii Mucaad binu Jabal radia allahu canhu nabiga calayh salaam markuu yidhi qofkii muwaxid oon Ilahay u sheegayana jannuu galaya, ma u sheegaa? Maya, ha u sheegin inay itikaalaan yaa laga yaabaaye. Waa kii u dhihi jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan anta samictahu min Muxamadin sala allah alay wasalam. Cabiida ayaa wuxuu dhaarinayaa Cali bin Abi Taalib, wuxuu yidhi anta samictahu, maadaa maqlay min Muxamadin sala allah alay slam, maadaa xadiidkan ka maqlay? Qaala wuxuu yidhi ii nacam wa rabbi alkacba, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay, ii nacam wa rabbi alkacba, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay, ii nacam wa rabbi alkacba, saddex jeer. Yani qofka waa dhaaran karaa inuu adkeeyo qofka uu wax u sheegayo, inuu warka u adkeeyo oo xujadii u xoojiyo oo qalbigiisa uu ku xasilo darteed waa u dhaaran karaa isagoon dhaaraba la dhihinba. Kacbada iyo sharafta ay leedahay ayaa iyadana tusaysa oo in rububiyada Ilahay lagu xidhay. Qaala xadathana Maxamed bn Muhanna qala xadathana Ibn Abi Cadiy can Ibni Cawn can Moxamed ibni Siriin can Cabidata bni Camr Asalamani qaala wuxuu yidhi laa uxadiukum, aniga inigama warramayo, ilaa maa samictu, waxaan ka maqlay minhu Cali umaan inii sheegi. Fadakara can Caliyi buu ka warramay naxwu xadiida Ayuub marfuuca, isagoo marfuuca. Qaala xadathana Cabd bn Xumayd qala xadathana Cabdirazaq bn Hamaam qala xadathana Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan qaala wuxuu yidhi xadathana Salamata bnu Kuhayl qaala xadathanii Zayd bn Wahbin Aljuhani annahu kaana fi ljeish. Ninka la yidhaahdo Salama bnu Kuhayl ba wuxuu leeyahay xadathanii Zayd bin Wahbin Aljuhaniy annahu kaana fi ljeish, ciidankii buu la socday, aladiina kaanuu maca Caliyin radia allahu canhu, Cali la socday, ciidankii Cali ee la dagaalamay khawaarijta yuu ka mid ahaa ninka la yidhahda Zayd bin Wahb, aladiina saaruu socday oo la dagaalamay ila alkhawaarijti, khawaarijta xaggooda. Faqaala Caliyun radia allahu canhu baa wuxuu yidhi ayuha annaas, dadow, inii samictu waxaan maqlay rasuul Allah, nabiga calayh salaam oo yaquulu leh yakhruju waxaa soo bixi doona qowmun dad min ummatii, ummaddayda xaggooda ah, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrini, laysa qiraa'atukum, qiradooda ma aha, ilaa qiraa'atihim, qiradiina, laysa qiraa'atukum, qiradiinnu ma aha, ilaa qiraa'atihim, markii qiradooda loo bandhigo, bishayin waxba. Say qur'aanka u itqaaniyeen ee u tajwiidiyeen ee u xifdiyeen ee u akhrinayaan mar walba markii la fiiriyo qiradiinna waxbaba ma ahaba, way naga horreeyaan dhankaas, way naga horreeyaan. Walaa salaatukum, salaadiinnuna ma aha, ilaa salaatihim, salaadooda markii loo garab geliyo, bishayin waxba. Salaad dheerarka iyo khushuucda iyo siday salaadda u hagaajinayaan tiinna waxba maba aha. Walaa siyaamukum, soonkiinnuna ilaa siyaamihim, soonkooda markii loo fiiriyo, bishayin waxba ma aha iyaguna.
Yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankiina way akhrinayaanoo way mar walba way akhriyaan. Yaxsibuuna, waxay u malaynayaan, annahu lahum, qur'aanka, annahu qur'aanka inuu lahum ayaga u sugnaaday u malaynayaan oo ajir ka helayaan. Wa huwa qur'aankana calayhim ayagu xujo ku yahay. Oo wax allah wuxuu qur'aanka ka reebay dhiigga muslimiinta iyo in muslimiinta af iyo adinba la badbaadiyadii oo qur'aanka uu ka hadlaayay bay khilaafsan yihiin. Qur'aankiina waa akhrinayaan, bal si dheh laa tujaawizu salaatuhum, salaadda ay tukanayaan ma gudbayso taraaqihim, kalxamahooda, oo qalbiga ma gaadhin khushuuc iyo iimaan iyo yaqiin qalbigooda ma gaadhin. Waxa dadku ay la fiiriye la ictibaarana waa middaas, waa in qalbigu uu iimaan ku jiro oo qur'aanka iyo sunnada iyo wixii markaasi lagu amray oo dhanba qalbiga waa inuu ka soo fulayo rumayntooda iyo yaqiintooda. Yaqiin baa la rabaa. Waa midii uu dhihi jiray Bakr binu Cabdillaahi Almusani: maa sabaqakum Abu Bakrin bikahrati salaatin walaa siyaamin, inamaa sabaqakum bima waqara fii qalbih. Qalbigiisa dhacay ayuu inagaga hormaray Abubakare, salaad iyo soon inagama hormarin, ee qalbigiisa iimaan xoog badan oo wax dhaqaajin kara jirin ayaa qalbigiisa galay, radia allahu canhu wa ardaa. Marka nimankan qur'aankoodii iyo salaadoodii qalbiga ma gelin. Yamruquuna, waxay ka baxayaan min alislaami, islaamkii ka siibteen, kamaa yamruqu sahmu, leebka soo oga baxo, min alramiyati, meesha lagu goray. Marka dadka culummada ka mida ee qaba khawaarijtu inay gaala yihiin ayaa xadiidkan deliishanaya. Qaarna waxay leeyihiin ma gaaloobayaan oo gaalo ma aha, oo ayaguba dembi weyn oo kabiire ay ku dhaceen, lagu kufrin maayo. Marka lagu kufri xukmin maayo dembiga ay ku dhaceen, oo min alkufri faruu baa la yidhi. Markii la weydiiyey akufaarun hum, ma gaalaha Cali, wuxuu yidhi min alkufri faruu, gaalnimay ka soo carareen. Waxay u jeedaan diin raadis bay ka tahay, laakiin waa khaldan yihiin. Khaladkoodaasna haddii xujada intii lagu oogay ay ka soo noqon waayeen, cudurdaar ma laha. Ma munaafiqiin baa lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ina almunaafiqiina laa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Munaafiqiintu ilahay wax yar bay xusaan, kuwana waa kuwana salaadoodii iyo soonkoodii iyo qiraa'atulqur'aankoodii, innagiiba meel cidla aan soo istaagnay. Marka waa dad hawe ay ku dhacday oo indhaha iyo dhagahaba ay tirtay buu yidhi. Maskaxdoodii iyo hawadoodii baa dhumisay, marjac iyo asalba mayna u laabanin, war culummada noo geeyaba mayna dhihin, ayaga uunbaa intay khiire iyo xamaaso qaaday iska dhaqaaqay. Markaasay ku soo jeedsadeen muslimiintii. Yamruquuna min alislaami kamaa yamruqu sahm min arramya, low yaclamu aljeyshu aladiina, ciidankii hadduu ogaan lahaa, yusiibuunahum, nimankaa la dagaalamaya asiibaya hadday ogaan lahaayeen, maa ajirka qudiya lahum loo xukumay calaa lisaani nabiyihim, nabigooda calayhi salaatu wasalaam carabkiisana loogu xukumay hadday ogaan lahaayeen, latakaluu, waxay cuskan lahaayeen oy ku kaaftoomi lahaayeen can ilcamali, camalka intiisa kale yay kaga kaaftoomi lahaayeen. Khawaarijt baan la dagaalan intay dhahaan ayay waxa kale iska joojin lahayeen ajirka ay heleen hadday ogaan lahaayeen. Wa aayatu dalik, calaamada lagu gartana waxaa ka mida, anna fiihim waxaa ku jira rajula nin lahu cadudun cudud leh, walaysa lahu diraacun aan diraac lahayn, dhudhun ma laha, intaa cududeeha kore u mooyeene dhudhunkii hoose ee farihii maba lahaba. Walaysa lahu diraac, calaa ra'si cadudihi, cududiisaasi madaxeedana milu xalamati thadyi, naas ibti oo kale, naas ibti oo kale ayaa ku yaalla yuu ku leeyahay. Calayhi korkiisana shacaraatun biid, xabado timahoo cadcad ayaa afka horena kaga leh yuu ku leeyahay. Fatadhabuuna ilaa Mucaawiya, Cali baa hadlaya, wuxuu le fatadhabuun ahlu Ciraaqow, tadhabuuna ma waxaad la dagaalamaysaan oo aadaysaan ilaa Mucaawiyata, Mucaawiye iyo wa ahli Shaam iyo reer Shaam, watatrukuuna haaulaa'i, kuwanna ma ka tegaysaan, yakhlufuunakum inii dabamaray fii daraariyikum, carruurtiinnii iyo wa amwaalikum, xoolihiinnii. Dhexdiinay ka soo baxeen, Ciraaq bay ka soo baxeen. Marka kuwan haweenkii iyo carruurtii inii dabamaray wax mabda ay ku dagaalamaya aan jirin, intaad ka tagtaan miyaad Mucaawiye iyo reer Shaam oo waxaan isku haynaba uu iska kooban yahay oo ijtihaad yahay miyaad ku sii jeedaan? War ka soo noqda buu leeh, oo nimankan haweenkii iyo carruurtii inoo dabamaray aan aadnon ka dhicinno. Wallahi baan ku dhaartay, innii la arju, waxaan rajaynaya buu leh Cali, an yakuunuu inay noqdaan kuwan ayaga ah haaulaa'i alqowm, qowmkii uu nabiga ka sheekeeyey ee uu ka hadlay inay khawaarij yihiin, ee uu yidhi ree Caad iyo reer Thamuud sida loola dagaalamay loo baabi'iyey ayaan oola dagaalami. Fa innahum qad safaku dama alxaraam, dhiig xaraama way daadiyeen oo dad muslima muwaxidiinay laayeen, gabdho muslimaaday caloosha ka soo rideen oo ilmaha ka soo dooxeen, abnaa'u saxaabay laayeen. Wa aqaaruu, waxay weerareen oy dhaceen oy bannaysteen fii sarxinnaas, dadka xoolahoodii, xoolihii dadkana way xalaashadeenoo si baadahay ku qaateen. Fasiiruu, socda oo la dagaalama, cala smi illaahi, magaca Ilaahay idinkoo cuskanaya kula dagaalama nimanka ayaga.
Waa kii la dagaalamay Cali ee baabi'iyey oo meydkoodii uu isdul saaray. Qaala Salama binu Kuhayl baa wuxuu yidhi: fanazalanii Zaydun, Zayd binu Wahbi baa idejiyey manzilan. Riwaayo kale manzilan manzilan. Manzilka maxsuus maaha, waxaa loo wadaa xadiidkii iyo qisadii iyo uu ka sheekeeyey Cali radia allahu canhu nabiga uu ka wariyey ee ku saabsanaa khawaarijta ee ninka la yidhaahdo Salama binu Kuhayl uu wariyey, Zayd bin Wahbina uu ka sii wariyey, Zaydna Cali bin Abi Daalib ka wariyey. Qisadaasuu iga sheekeeyey. Markaasuu iga warramay isagoo ka warramaya mawduuc mawduuc iyo xaalad xaalad, manzilan manzilanta waa saas ka sheekeeyey, manzilan manzilan yacni iyo meesha uu la maray Cali markuu la dagaalamayey, goobihii uu la maray, meeshaasuu mar la maray kula dagaalamay, halkaasna waa kula dagaalamay, halkaas dhaawacoodii, halkaa dhimashadoodii, ninkii oo la raadiyo, arrimihii noocaas ahaa wey. Fanazalanii Zayd bin Wahbi baa i dejiyey qisadii ka sheekeynteedii manzilan manzilan, boos boos buu qisadii iga warramay, xataa qaala ilaa uu ka yidhaahdo mararnaa calaa qantara. Qisadii Cali radi allahu canhu buu la socdaa ninkan ayuu ka sheekanaya. Mararnaa waxaan soo marray buu leeyahay Zayd binu Wahbin, calaa qantaratin baan soo marray, meel buundaha ama bariish ah. Falama iltaqaynaa buundadii, iltaqaynaa markaan kulannay annagii iyo wa cala alkhawaarijti, annagii khawaarijtii markaan kulannay. Falama iltaqaynaa markaan kulannay khawaarijtii, wa cala alkhawaariji, khawaarijtana waxaa madax u ah yowmaidin maalinta Cabdullahi bin Wahbi Araasibiy, ninkaasaa madax u ah. Annagii khawaarijta markaan kulannay oo madaxdooda ninka madaxda u ahna uu yahay Cabdullahi bin Wahbi Araasibi, Calina halkan uu hogaanka kalena Cali wato. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi Cali: alqu rimaaxa, leebta tuura, arimaaxa warmaha gana, wasulluu suyuufakum, suyuuftiinnana kala baxaa min jufuuniha galkeeda. Cali baa ciidankii dagaalgelinaya. Nimankan hadda ka hor bay intay isku imaadeen bay dhawaaqeen oo kitaab qur'aani wax muujiya, markaa yay nasirin. Alquu rimaaxa, leebta warmaha gana, wasalluu siibta suyuufakum seefihiinna min jufuunihaa galka kala baxa, fa innii akhaafu waxaan ka baqaayaa an yunaashiduukum inay ina dhaariyaan, kamaa naashaduukum say inay dhaariyeen yowma Xaruura, maalintii Xaruura say inii dhaariyeen oo inii khaldeen oo wax isdhiibaya iskaga dhigeen, taasoo ka baqayaa inay haddana inii dhaariyaan. Farajacuu markaasay ku laabteen, fawaxashuu birimaaxihim warmahoodii bay ku ganeen. Waxashuu yani alramyu min baciid baa la dhaha tawxiish. Fawaxashuu birimaaxihim warmihii bay ku ganeen. Wasalluu suyuufa seefihiina way la baxeen. Washajara annaasu dadkii waxay la dhaceen birimaaxihim warmahoodii. Shajara khaaladuuhum birimaaxihim warmahoodii bay la dhaceen. Qaala waqutila bacduhum calaa bacdi, markaasaa la laayey oo weliba laysdul saaray. Qutila waa la laayay bacduhum barkood calaa bacdi marka kale xaal la dul saaray. Wamaa usiiba min annaas dadkii Cali iyo ciidankiisii lama asiibin yowmaidin maalinta ilaa rajulaani laba nin bas ah ayaa wax ka soo gaadhay. Faqaala Caliyu radi allahu canhu baa wuxuu yidhi markii dagaalka dhammaaday: iltamisuu raadiya fiihim almuqdaj, ninkii gacanta go'anaa, gacanta yaraa raadiya. Faltamasuuhu way raadiyeen, falam yajiduu mayna helin. Way raadiyeen, way raadiyeen, meydkii baa laga raadinaya. Faqaama Caliyu radi allahu canhu baa istaagay binafsihi asaga naftiisa, xataa ataa naasan dad buu u yimid meydkoodii ka baaraya, qad qutila dadkii la laayay ayuu yimid, bacduhum barkood calaa bacdin ayagoo isdul saaran. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: akhiruuhum kala gura, akhiruuhum dib u kala bixiya, kala bixiya, kala bixiya, way isdul saaran yihiin. Fawajaduuhu ninkii asagaa bay heleen mima yali larda dhulka xaggiisa isagoo la xidhiidhoo hoosta hoose yaalla, gacantiisii iyo tilmaantii iyo calaamadii leh. Fakabara Cali waa kibaarta, allahu akbar buu yidhi. Warkii uu nabiga calayhi salaam tilmaamay iyo sidii loo arkay. Qaala wuxuu yidhi: sadaqa allahu, ilaahay run buu sheegay, waballaqa rasuuluh, rasuulkiisina waa gaarsiiyey diintii. Qaala faqaama ilayhi Cabiidatu Salamaani, Cabiida binu Camr Salamaani baa u istaagay Cali, faqaala ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, allah ilahay baan kugu dhaariy, alladii ilaahi laa ilaaha ilaa hu, macbuud xaq lagu caabudo asagaan ahayn, allaha xaqa ah ayaan kugu dhaariye, la samicta ma maqashay hada alxadiida xadiidkan min rasuulilah, nabiga miyaad ka maqashay calayhi salaam iyo tilmaamaha nimanka laga sheegay? Faqaala Cali wuxuu yidhi: ii nacam, wallahi aladii laa ilaha illa huwa ku dhaartay. Xata istaxlafahu alaaa, saddex jeer buu yuu dhaariyey, wa huwa Calina yaxlifu lahu, waa u dhaaranaya, liyadma'ina alqalb. Dhaartaas Cali radia allahu canhu, saxaabi jaliil, amiiru lmu'miniina, afartii khulafaa raashidiin hala raaca Cali yidhi buu ka mid ahaa. Wuxuu u dhaarinayaa Cabiida waxaa weeyaan qalbigiisa inuu ku xasilo, yaqiintiisa u korodho, markan asagaa uu si fiican u qaato ayuu rabaa. Waana dee wayna kala tahay inaad waxaad rumaysan tahay iyo in ziyaadatulyaqiin aad sii raadinayso. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa kii Ilaahay lahaa: arinii kayfa tuxyi almowta. Markuu Ilaahay yidhi: miyaadan rumaysnayna? Balaa walaakin liyadma'ina qalbii buu yidhi, qalbiga inuu ku xasilo ayaan Ilaahu rabaa oo uu sii ziyaado yaqiintii. Xadaana Abu Daahir wa Yuunus bin Cabdilacla Qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbarana Camr bn Xaarith can Bukayr bn Ashaj can Busr bni Saciid can Cubaydillahi bn Abi Raafic mawla rasuulillahi sala allah aleh wasalam ana alxaruuriyata, nimankii xaruuriyiintahaa ee markii hore iskugu tagay meeshaa la yidhahda Xaruura, markii dambena magac buu u noqday, lamaa kharajat, markay soo baxday, wa huwa maca Caliy bin Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib buu lala socdaa ninka la yidhahda Cubaydillahi bin Raafic radia allahu canhu. Qaaluu, waxay dhaheen: laa xukma ila lilah, xugun Ilaahay unbaa iska leh. Abuu Muuse iyo Camar binu Caas baad tirahdeen xukunka soo gaadha, Ilaahay baa xukunka iskale, waad gaalowdeen ayay la soo istaageen khawaarij. Fahan la'aanta iyo fahan xumiday ka mid tahay. Qaala Cali baa wuxuu yidhi: kalimatu xaqin hiya kalimatu xaqin, waa kelimo xaq ahoo laa xukma ila lilah, Ilaahay baa xukunka o dhan iskale, waa sax. Uriidda waxaase loola jeedaa bihaa kelimadaasi baatilun baatil, waa kelimad deelqaaf leh oo layil qowl ah oo carab dalabla weeyaan oo xaqa lagu maarata luqunjumbaaraayo oo qalbiga aan gaarsiisneen, eray xaq ahna loo maraayo. Kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Ina rasuula Allah, nabiga calayh salaatu wasalaam ba wuxuu yidhi, ina rasuula Allah, nabiga calayh salaam, wasafa naasan, dad buu tilmaamay. Inii la acrifu, waan garanayaa, sifatuhum fii haaulaa, sifadii uu nabiga dadkaa noogu tilmaamay nimankana iga muuqataa buu yidhi Cali. Nimankan khawaarijta ah ee naga baxay xukunkeennii ee salaadaheennii ka goostay ee muslimiinta dib ugu soo jeedsaday, tilmaantii nabiga uu tilmaamay niman imaan doona kuwanay iga muuqataa buu yidhi. Yaquuluuna alxaqa, xaq bay ku hadlaayaan buu nabigu yidhi, bialsinatihim, carabkooda. Laa yajuuzu, mana gudbaayo, haadaa minhum, halkan ma gudbaayo. Laa yajuuzu, kelimadaa xaqay ku hadlaayaan ma gudbaayo, haadaa halkan, minhum xaggooda. Wa ashaara ilaa xalqii, dhuunta ayuu ishaaray. Halkan kelimada xaqa iyo qur'aanka ay akhrinaya ma gudbaayaan. Min abqadi khalqi illaah, khalqi ilahay kuwa loogu necab yahay weeye, ilahay agtiisa ilahay kuwa ugu necab yahay weeye. Minhum waxaa ka mid aswadu, mid madow oo ixdaa yaday, labadiisa gacmood dubyu shaatin, neef ari candhadiis aad mooddo, ow xalamatu thadyin, haweeney ama naag naaskeeda aad mooddo ibteeda. Falamaa qatalahum Caliyu bin Abi Taalib, markuu la dagaalamay, radia allahu canhu, qaal, wuxuu yidhi: unduruu, bal soo fiiriya, soo raadiya ninkii nooca ahaa inuu ku jiro. Fanadaruu, way baadheen, falam yajiduu shay, waxba way heli waayeen. Faqaala, wuxuu yidhi: irjicuu, ku noqda, fawallaahi maa kadabtu, been ma sheegin anigu oo nabiga kuma been uumanin, walaa kudibtu, anna lama beenininoo been lagama baranine, been liima sheegin. Maa kadabtu, ani been ma sheegin, walaa kudibtu, beenna liima sheegine. Maratayn aw alaaan buu ku celceliyey. Uma wajaduuhu, waxay heleen ninkii oo fii kharibatin, meel iska kharrow ah oo dhulka ka mid ahoo god ah iskaga jira oo dad kale ay kor saaran yihiin. Waa ka qaadqaadeen. Fa atow bihi, way keeneen, xataa wadacuuhu bayna yadayhi, Cali hortiisay soo dhigeen. Marka meeshuu fadhiyey baa dib loo soo dhigay, isagana waa kii arkay. Qaala Cubaydillaahi wuxuu yidhi: wa ana xaadirun dalika min amrihim, anna xaadir baan ahaa, daalika arrinkaasi min amrihim, amarkoodaha goobjoog baan u ahaa buu yidhi. Wa qowlu Caliyin fiihim, iyo hadalkii Cali uu ka sheekeeyey oo nabiga uu ka wariyey, intaba waan xaadir baan ahaa. Zaada Yunus fii riwaayatihi: qaala Bukayr: waxadaanii rajulu can Ibni Xunayn annahu qaal: ra'aytu dalika alaswada, waan arkay midka isaga madow ee tilmaamaha leh ee sifooyinkii nabigu ka sheekeeyey laga arkay xilligii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ciidankii ula dagaalamaya khawaarijtaha. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah waslam ala nabiyina Maxamed.